بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 320aad ee ka mida min Saxiixi Muslim raximah llahu tacaala. Waxaynu kusoo jirray kitaab ulbuyuuc, khaas ahaan buyuucdii la yska reebay, mucaamalaadka aan la ogolayn baynu soo wadnay. Baabunahyi, iska reebidda baabi la iska reebay, can ilmuxaaqalati, badar lagu iibiyo beer qoyan, walmusaabanati, timir midho lagu iibiyo, timir engegan, midho qoyan oo timir engegan lagu iibiyo, wa can ilmukhaabarati, dhul in la kareeyo. Mukhaabarada way iman doonta, waa kirada dhulka la kireeyo. Wa bayci thamarati, midho iibintii in la iska reebay, qabla buduwi salaaxiha, intaysan bislaanin ka hor. Wa can bayci lmucaawamati, dhowr sano in dhul cidla lagaa iibsho waxa ka soo baxaya oo asna la iska reebay. Wahwa mucaawamaduna baycu siniin, dhowr sano in lagu yidhahdo dhulkaa wixii ka soo baxaaya ayaan kaa iibiyey ama aan kaa kireeyey, waxaan lahayninoo macduma. Intaasuu marka beycu manhiyu canhu ah ayuu baabku ku saabsan yahay. Qaybana waad soo marteen oo muxaaqale iyo musaabano riwaayaad baa ka soo hormaray, kadalika baycu thamarati qabla buduwi axaadiis baa ka soo hormaray, laakiin maadaama riwaayaadku ay wada socdaan saasaa la isku raacinaya. Xadathana Abubakr bn Abi Shaybata wa Muxamed bn Cabdillahi bn Numayr Alhamdani wazuhayr bni Xarbin qaaluu, jamaacada waxay yidhahdeen: xadathana Sufyaan bnu Cuyeynata can ibni Jurayjin can Cataa bni Rabaxin can Jaabir bni Cabdillahi Alansaariy radia allahu tacaala canhuma qaal: nahaa rasuulu llah, rasuulka ilah ummadda wuxuu ka reebay, can ilmuxaaqalati, badar iyo dalag la isku iibiyo, iyo walmusaabanati, midho iyo masago laysku timir adagoo laisku iibiyo, walmukhaabarati, dhul la kireeyo. Wa can bayci thamari, midho iibintii buu nabigu ummadda ka reebay, xataa yabduwa, ilaa uu muuqdo, salaaxuhu, bisaylkiisu. Walaa yubaacu, lama iibiyo midhaha markaa uun bislaaday, ilaa bidinaari, dahab mooyeen, iyo wadirhami, fida mooye, ilaa bayca alcaraaya. Caraya waad soo marteen, iyadu waa loogol yahay marka in midho curdana mid ingegan lagu iibisho lixaajatin, 5 wisqi waxaan ka badnay ama ka yar, waynu soo marray. Xadathana Cabd bnu Xumaydin qaala akhbarana Abu Caasim annabiy Daxaaq bnu Makhladin akhbarana ibnu Jurayj Cabdilmalik can Cataa bni Rabaaxin wa Abi Zubayr, labada taabici, anahumaa samica Jaabir bni Cabdillahi Alansaari yaquul: nahaa rasuulu llahi sal ly slam, rasuulka ummadda wuxuu ka reebay. Fadakara Abu Caasim mutaabica, wuxuu sheegay bimithlihi, bimithli xadiidi Ibni Jurayj, cafwan, xadiidi Sufyaan bnu Cuyeyna aan raba, Sufyaan bnu Cuyeynata can ibni Jurayj baynu soo maray lafdigiisii, haddana waa Abu Caasim annabiil can ibni Jurayjin can Cataa wa Abi Zubayr bimithlihi, mithli xadiidi Sufyaan. Xadathana Isxaaq Ibrahim Alxandali qaala akhbarna Makhlad bn Yaziid Aljazari qaala xadathana ibnu Jurayj Cabdilmalik أخبرنا عطاء بن أبي رباح عن جابر بن عبد الله الأنصاري رضي الله تعالى عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم نهى، ummadda wuxuu ka reebay, can ilmukhaabarati, dhulkii la kiraynayay, iyo walmuxaaqalati, badar qoyan oo lagu iibiyey marka beer ama lagu iibiyey midho badar engegan, walmusaabanati, curdan lagu iibiye timir, wa can bayci thamarati, curdan in la iibisho, xataa tucima, ilaa ay la quuto ama ay wax quudiso, xataa tucima, ilaa dadka ay cunsiso la cuni karaa loo jeeda, xataa tasida tacaaman baa laga wada, ilaa ay raashin noqoto. Walaa tubaacu thamaratu, lama iibsho midho curdan lama iibiyo, ilaa bidirhami, ilaa bidaraahimi, fido mooyeen, lacag mooyeen, iyo wadanaaniir, ila alcaraaya, ilaa bayca alcaraaya, oo la ogol yahay curdan in lagu iibiyo midho engegan lilxaaja. Qaala Cataa ibn Rabic wuxuu yihi: fasara lanaa Jaabirun, Jaabir baa noo fasiray mafhuumaadkaas, macaanida lasoo sheegay, mukhaabaro iyo muxaaqala iyo musaabano waxa laga wado. Wa qaala, wuxuu yihi fii tafsiiri Jaabir, markuu fasiray saxaabiga: waraawi aclamu wa acrafu bima rawa. Ama almukhaabaratu, soo ma ahaa, falardu lbaydaa, waa dhul bannaan, dhul iska bannaan oo ciddoon waxba ku oolin, geed iyo dalag iyo midho midna uusan ku oolin baa la iibinaya. Yadfacuha arajul, ninba wuxuu u dhiibaya dhulkii bannaanaa u dhiibaya, ila rajul, nin kaloo ka shaqeeya oo caamila, rabulmaal iyo caamil. Fa yunfiqu, wuu kharash garaynaya ninka caamilka ka shaqaynaya, muruqmaalka iyo khabiirka beeraha yaqaanay, fiiha, fi lardi albaydaa buu kharash gelin, biyuu gelin, badar buu gelin, geed qaadi, uu daaweyn, wixii dhul lagu bixin jiro ku bixinaya. Uma yaakhud, wuxuu qaadanaya ninka dhulka ka shaqeeya, beerta ee abuuray ka shaqeeyey, min athamari, ay qista min athamar, waxa uu dhulkaa ku qaadanaya ee uu kaga shaqaynayo o dhan waxaa weeye wixii ka soo baxay inuu qayb ka qaato keliya. Yadfacuha arajul oo maaligi ah, maaligi baa u dhiibaya dhulkii caddaa ama bannaana, Ila arajuli, caamilkii ka shaqaynayey. Fayunfiqu fiiha, caamilku xoog iyo xoolaba waa ku bixinaya. Uma yaahudu, caamilku wuxuu qaadan doona dhulkii ka shaqeeyey, min athamari, ay juz'a min athamar, dhulkanaan ka shaqee, wixii ka soo baxana qayb baad leedahay wey. Waa sidii mudaaribada oo kale. Wazacama Jaabir wuxuu sheegay oo kale oo tafsiirkii markuu sii waday ana almusaabanatana inay tahay beycu rutabi, curdan la iibsho oo fi nakhli, timirta ku yaala, bitamri kaylan, ay bitamri makiilan, timir la beegay lagu iibiyo. Ama almuxaaqala sooma, walmuxaaqalatu fi zarci bay ku saabsan tahay iyaduna. Meeshay musaabanadu ay ku saabsan timirta iyo cinabka, muxaaqaladuna dalaga beeraha, bariiska iyo qamadida iyo wixii la galleyda ay ku saabsan tahay. Walmuxaaqalatuna waxaa weeye fi zarci, dalaga beeraha caadiga iyaduna ku saabsan tahay, calaa naxwi dalika, sida soo hormarto kalo oo beycu ratabi fi nakli bitamri kaylin. Haddana waxaa weeye beycu azarci oo la iibiyo bilxintati kaylan. Tiibuu fasiraya muxaaqala maxaa tahay? Walmuxaaqalatu waxaa weeye calaa naxwi dalika. Maxaa lagu fasiray? Wuxuu ku fasiray Jaabir yabiicu zarca alqaa'ima, yabiicu wuxuu iibinaya azarca alqaa'ima, midho taagan ama dalag taagan, beer taagan oo caadi oon bislaanin, bilxabbi, midho bislaaday ama firi bislaatay, keylan oo beegan, dhowr jawaan ama intaasoo kiilo oo caadi ah oo bannaanka taal ama bakaar kugu jirta ama bakhaar taallaad ku iibinaysaa masagadii curdankeeda weli aan bislaanin. Waa sidii timirta oo kale. Tafsiirka saxaabiguna waa tafsiirka ugu saxsaxan wey, isagaa goobjoog ah, waana Jaabir, waana Ansaari, waana qolyihii reer beereedka ahaa. Xadathana Isxaaq Ibrahim, xadiidku isagaa isfasiri doono, waan dareeraynaa insha Allahu tacaala. Xadathana Isxaaq Ibrahim wa Maxamed Axmed ibn Abi Khalaf, kilaahuma labada wada, can Zakariya ibn Cadiy. Qaala Ibn Abi Khalaf wuxuu uhi fii riwaayatihi xadithan Zakariya ibn Cadiy, wuu u abtiriyey meesha Isxaaq uu ku gaabsaday can Zakariya. Akhbaranaa Cubaydillaahi bni Camrin Abulwaliid Alasadi mowlaahum, wuu iman doonaa isagoo abtirsan. Can Zayd ibn Abi Unaysata Aljazari xadathana Abulwaliid Almakiy. Abulwaliid Almaki waa Saciid ibnu Mina, wuu iman doonaa. Wahwa jaalisun, Abulwaliid Almaki baa noo tabiyey, wahwa jaalisun, isagoo fadhiya, cinda Cataa ibn Raax uu noo sheegay. Muxuu ka tabiyey? Can Jaabirin buu ka tabanayay. Abulwaliid baa tabinaya, wuxuuna ag fadhiyaa marka muftigii reer Maki, Cataa ibn Rabax Almaki. Can Jaabir bn Cabdillahi Alansaari ana rasuula Allah sal lay slam naha, ummadda wuxuu ka reebay, can ilmuxaaqalati, isla abuurashadii, walmusaabanati, isla beerashadii, walmukhaabarati, dhulkala kidhaysigii, wa an tushtara annaklu. Wuxuuna kaloo nabigu diiday annaklu, midho qoyan in la iibsho, xataa tushqiha, ilaa ay bislaato, xataa tushqiha. Walishqaahu, ishqaahu soo maaha, asagaa fasiraya saxaabigu, an yaxmara, ama Abulwaliid baa fasiro taabiciga ah, an yaxmara waa inuu midhuhu guduudto ama casaado, aw yasfara, ama booro noqdo ama uu jaalloobo, aw yu'kala minhu shaam, wax laga cuno uu bislaado, curdanka uu ka baxo. Walmuxaaqalatu soo ma aha an yubaaca alxaqlu, waa in dalag la iibiyo, yacni midho curdana ama badar curdanon bislaanin, bikaylin ay bimakiilin, mid la beegay lagu iibiyo, oo min aطacaami, raashin la yaqaana ah, macluumin, weliba la garanayo, raashin beegan oo la garanayo inta kiilo uu yahay ama inta looro yahay ama inta qadarow koobo uu yahay baa lagu iibinayaa badar ku yaalla geedkiisi oo marka aan bislaanin. Walmusaabanatu soo maaha an yubaaca annaklu, ay thamru nakli, an yubaaca thamru nakli, timirta midhaheedii oo la iibi curdankeedii, biawsaaqin, dhowr sus lagu iibsho, min atamri, timir ingegana. Walmukhaabaratu soomaha waa athuluthu waalrubcu wa ashbaahu dalik. Mukhaabara ma doonaysaa? Almukhaabara waa maxay? Waa kiraau lardi, dhulkoo la kidheeyo wey, lagu kidheeyo, bithuluthi mima yakhruju minha waalrubci mima yakhruju minha wa ashbaahu dalik, oo nis iyo sudus iyo khumusba ah. Yacni mukhaabaro waa adoo dhul bannaan aan kaa kidheeyo oonku dhulkaa ka shaqee, wixii ka soo baxana waan qaybsanaynaa, 30% baad leedahay, thuluth baa leedahay, anigu nis baan leeyahay, adaana shaqada gelinayo, hantida iyo maalka gelinaya. Horaan baad soo marteen mukhaabaro waxay tahay. Iyo wa ashbaahu dalika, thuluth rubuc baa la sheegay, waa lamid qiimo kale haddii lagu heshiiyo, barsanti kale oo marka ama khumusa ama nis ah ama sudusa, wixii kolba lagu heshiiyo. Qaala Zayd ibn Unaysa wuxuu yidhi fii riwaayatihi: qultu licataa ibn Rabax, waxaan ku idhi: asamicta Jaabir bn Cabdillaahi Alansaariya, Jaabir ma maqashay, yadkur, asagoo sheegaya, haadaa xadiidkan, can rasuulillahi sal ly slam ka sheegaya? Qaala wuxuu yihi Jaabir: nacam. Cafan, qaala Cataa: nacam. Waxadathana Cabdullahi bnu Haashim Alcabdi qaala xadathana Bahz bn Asad Alcami xadathana Saliim ibnu Xayaan Albasri xadathana Saciid bnu Mina Abulwaliid Almaki, ninkaad soo marayseen weeye, Abulwaliid Almaki, wahuwa jaalisun cinda Cataa ibni Abi Rabaxin can Jaabirin, xadiidka hore.
Can Jaabir bn Cabdillahi Alansaari radi allahu tacaala canhuma qaal: nahaa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam can ilmusaabanati. Musaabanu nabigu ummadda ka reeba, walmuxaaqala. Markaynu soo marayna cashirka 319aad, waa inaga soo marray mursalu Saciid can Rasuuliillah iyo mursalu Saalim can Rasuuliillah. Waxaynu sheegnay Muslim inuu labadaa mursalba asagu isnaadin doono. Kana xadiidkan aan usoo ixaalayna waa kana kaad maraysaan saaka, xadiidu Saciid ibnu Miina can Jaabir. Waxaad ku soo marteen 1539, haddana waxaad saaka maraysaan baan filayaa 1500. Meeqaad maraysaan? Waxaan kusoo maray 29 mise 28 cashirka hore. Aduu labadii athar ee Saciid Musayib can Rasuuliillah ee fi lmusaabanati walmuxaaqala ku saabsanaa iyo kii Saalim can Rasuulillah asaguna sidaasoo kale ahaa ee mursalka ahaa inuu Muslim ku wasliyey min xadiidi Jaabirin min ariiqi Saciid ibn Mina aan soo marray, waa kana aan soo ixaalaynay. Can Jaabir Cabdillahi Alansaari qaal: nahaa rasuulu llah, rasulku ummadda wuxuu ka reebay can ilmusaabanati, timir curdanoo lagu iibiyo timir ingegan, walmuxaaqalati, badar curdanoo lagu iibiyo badar ingegan, walmukhaabarati, dhul cidla oo lagaa kireeyo lagaaga kireeyo wixii ka soo baxad leeda qayb ku leedahay. Wa can bayci thamarati, midho curdan iibintiiba nabigu ummadda ka reebay, xataa tushqixa, ilaa ay bislaato, xataa yabduwa salaaxun buu la mid yahay. Qaala wuxuu raawigu: qultu lisaciid, waxaan ku idhi Saciid bnu Miina Abulwaliid Almaki Alasadi: maa tushqixu, maa macnaa tushqixu? Tushqixu macnaheedu muxuu yahay? Qaala wuxuu ihi: taxmaaru, miruhu waa inay casaato ama guduudato, wa tasfaaru, ama ay booro booro noqo ama jaallo noqoto, kolba midhuhu qaabku ku bislaaday, midabku ku bislaado. Wa yu'kala minha, wuxuu laga cuno, uu bisal ahaan looga cuno. Xadaثana Cubaydillaahi bni Cumar Alqawaariiri wa Muxamed bni Cubayd Algubari, wallafdu licubaydillaahi, qaala xadaثana Xamaad bnu Zayd xadaثana Ayub Asakhtiyaani can Abi Zubayr wa Saciid bni Mina can Jaabir radi allahu tacaala canhuma qaala: nahaa rasuul lah sal ly slam can almuxaaqalati walmusaabanati walmucaawamati. Mucaawana waa baycu siniin baad kusoo marteen. Waa in lagu yidhahda dhulkan cidlada ah ka shaqayso oo aan kugu wareejiyey, waan kaa kireeyey, waxaana kaaga kireeyey, cafwan, dhulkan ka shaqee oo dhulkan aan kaa iibiyey waxa ka soo bixi doona 5 sanaad, dhulkan midhaha ka soo bixi doona 5 sano ayaan kaa kireeyey. Sanad waxaa ka soo baxaya 20 kiilo, 20 tan, 30 tan, 100. Lacagta waan kaa shubanayaa. Waxaan kaa iibiyey beycu macduum, waxaan la haynin, midha aan la haynin, badar aan la haynin, beeraan bixin baan yaan kaa iibinaya. Marka mucaawamadu waa sida, waa baycu siniin, dhulkan midhaha ka soo bixi doono oo intaasoo tana bil walba ama sanad walba yaan kaa iibiyey, gubadkaan gubi doono, baciidka daaqi doonada aad sheegi jirteen weeye, lama ogolo. Walmukhaabaratu, qaala wuxuu yihi axaduhuma, axadu taabiciyeyn oo Saciida ama Abu Zubayr ah, baycu siniin hiya almucaawama. Baycu siniin haddaad maqasho, hiya almucaawama, waa isku mid. Baycu siniin hiya almucaawama, sidaasuu marka isagu ku wariyey ee kumuusan gaabsanin can almuxaaqalati walmusaabanati walmucaawamati bese muusan dhihin, ee midkoodba wuxuu ku daray can almuxaaqalati walmusaabanati baycu siniin hiya almucaawamatu, inta saasuu isagu ku wariyey. Wa can athunya, wax lasoo reebana ummaddu u diiday, can athunya, can alistithnaa'i wey. Waxaa tidhi waxaan guriganaan kaa iibiyey hal qol mooyen, qolkee? Dharkanaan kaa iibiyey hal mara mooy, maradee? Waxaa tidhi karoorkan meesha yaallaan kaa iibiyey 2 kiilo mooyeen, wuxuu yahay warba looma hayo intuu dhan yahay, ama qayb ka mida 2 kiilo waa mucayane, waa la garanayaa. Waxaa tiri karoorkanaan kaa iibshay qayb kastaa ka mida mooyee, guriganaan kaa gaday qayb mooyee. Idan waa can thunya, waa jahaala ku jirta. Waxaad soo reebtay almustathna iyo mustathnaa minhu lama kala yaqaan. Xadiidka sunanka caddeeyey in la diidan yahay soo reebashada istinaha majhuulka ah. Nahaa can ithunya ilaa an tuclama, ilaa an tuclama. Waxaa tidhi waxaan kaa iibiyey gurigan waa afar qol, afartaa qol qolka bidixda jire ee 3da mitir iyo barhka ama inta kale waan kaa iibishay, wax la garanayo. Waxaa tiri waxaan kaa iibiyey karoorkan meesha yaalla oo 100 kiilo ah 20 kiilo mooyeen. Hadduu macluum yahay dhib ma laha, laakiin wax muhmaloo la garanayn ayaa la diiday oo beecu jahaale iyo qarar baa ku jirta. Warakhasa nabigu ummadda wuxuu u ruqseeyey fi lcaraaya, fi bayci alcaraaya, ay baycu thamari bitamri kaylan lilxaaja. Waa inaga soo marra, waa inuusan ka badnayn 5 wisqi ama uu ka yar yahayba. وxadثna, waxaa kaloo xadiidka noo tabiyay Abubakr bn Abi Shaybata وcali bn Xujr bn Yaas Sacdi qaala xadaثna Ismaaciil bn Culayata can Ayub Asakhtiyaani can Abi Zubayr can Jaabir bn Cabdillahi Alansaari Bimilihi buu sheegay Ismaaciil ibnu Culaya. Ilaa hadda waxaad soo marteen wadaadkii Xamaad ibnu Zayd can Ayuub baad soo marteen oo dariiqa hore ahaa. Kana waa Ismaaciil ibnu Culayata can Ayuub. Dakara wuxuu sheegay weye Ismaaciil ibnu Culaya can Ayuub can Abi Zubayr can Jaabirin ka sheegay can Nabi sal bimilihi min alxadiid asaabiq, غayra hase yeeshe annahu ay ninka la yihahda Ibnu Culaya laa yadkuru ma sheegin bayca siniina hiya almucaawama, intaa muusan ku darin xadiidka asagu. وحدث إسحاق بن راهويه بن منصور الكوسج عفوا قال حدثنا عبيد الله بن عبد المجيد الثقفي حدثنا رباح بن أبي معروف قال سمعت عطاء بن أبي رباح عن جابر بن عبد الله الأنصاري قال نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن كراء الأرض. Mukhaabaradii laydin soo sheegay kusoo weerarteen weeye. Naha nabigu ummadda wuxuu ka reebay can kiraa'i الأرض, dhulka kirayntiisii buu nabigu diiday. Kira oo dhan nabigu ma diidan, wuxuu diiday gadaal bay ka caddayn doontaa biriwaaya. Wa can bayciha, dhul in la iibiyo, asinin, dhowr sano inaan dhulka wixii ka soo baxay kaa iibsho asagoon wax ka soo bixi warba aan loo haynin. Wa can bayci thamari, midho iibintii curdana, xataa yatiiba, ilaa uu bislaado, wuxuun ka bislaado. Baabu kiraa'i alardi, dhulka kirayntiisaba uu baab yahay. Waa masalo dhib badan, dagaal badanna uu ka jiro. Madaahibtu way fara badan yihiin, afar madhab baa ugu caansan. Saddexda ugu muhiimsan baan idiin sheegaya. Qole waxay yidhaahdeen dhul in la kireeya ma banaana gebi ahaanba mutlaqan. Dhul haddaad leedahay, dhul beereeda, ama adugu ka shaqayso ama ha kuu joogo ama aniga imaali, inaad imaaliso iyo tabalcarayso oo sida geela iyo xoolaha irmaan la isku maaliyo aad imaaliso ood ajir iyo khayr gurubsato, waxna aad i weydiinin, aniguna ixsaan iyo aan duco kuu hayo ood imaaliso, inaad adugu aad abuurato ood adugu beerato, iyo imaa inuu kuu joogo caws iyo dalag wax kale kaaga baxo. Laakiin gebi ahaanba lama kirayn, lacagna laguma kirayn karo, badar laguma kirayn karo, xolona laguma kirayn, gebi ahaanba dhul lama kireeyo. Dhul beereed baa laga hadlaaya, dhul degaanka lagama hadlayo. Beer lama kireeyo. Niman baa istaago, waxaa Daawus ibnu Kaysaan baa ku tegey, Xasan Albasri baa ku tegey, wadaadka Ibnu Xasam ama fadalla dhaadheer kitaabkiisa Muxallaha dhigoo balaaya dhigay. Raggaas madhabkooda waa madhab daciifa weeye. Qolyo kale waxay yidhaahdeen dhul waa la kireyn karaa, dhul beereed waa la kireyn, laakiin waxaa lagu kireyn kaliya lacag keliya. Dhul beereed kaagama kireyn karaa badar kale, kaagama kireyn kara dhar, dhuuni, xoolo nool, wax kuu dooni ha aad abadan. Waxaa lagu kireyn karaa lacag, bidahabi waddaraahimi, lacag unbaa lagu kireyn karaa. Lacagta haddii wixii markaa la isticmaalo, howlaha kaloo dhanba lama ogolo. Nimanna halkaasay mareen. Jumhuurtu waxay yidhaahdeen, ayagoo ay ku dhabaabiciyeen, dhulka waa la kirayn karaa. Waxaa lagu kirayn karaa raashin la yaqaano waa lagu kirayn karaa. Ayib, dhulkan aan kaa kiraya, aduu abuuro, beero, waxaas anuu kaa rabaa inaad 10 jawaan keento, inaad hal tanoo raashina isiiso, inaad 100 kiilo raashina keento, ama bakaar ka soo bixi ama soo dayn qaado, ama adugu beerta wixii ka soo go'a ka dhig, aday kuu taallaa. Raashin mucayan oo lagu kirayn karaa, dhar baa lagu kirayn karaa, dhuuni baa lagu kirayn, wax walbaa lagu kiraysan karaa. Oo intaad ninka ku wareejiso baad adigu dhulka kiraysan kartaa, sida guryahaba loo kireeyo, lacag baa lagu kirayn karaa. Waxaan la ogoleen keliya inaad tira dhulkan aan kaa kireeyey, waxaana kaaga kireeyey waxa ka soo baxaayee qayb ka mida, thuluth, sida mudaarabada oo kale. Taasaa khilaaf cinda aljumhuur ka jira. Annaga Shaaficida waan diidnaa, ummadda kalena way ogol yihiin. Annagu musaaraco iyo mukhaabaraan kala qaadnaa. Baabulmusaaqaad bay ku iman doontaa. Saddexda madhab baa ugu caansan. Sawaabkuna waxaa weeye madhabka afraad oo ah mutlaqan way bannaan tahay. Dhulka wax walbaa lagu kirayn karaa. Waxaa kaloo lagu kirayn karaa dhulkan hebeloo ka shaqe, anaa iskale, adiguna xoogga geli, wixii ka soo baxana faa'ida qayb, haddaan khasaarna waan wada khasaaray. Sida mudaarabada, soo lacag kaash intaan kuu dhiibo, hebelow adaa ganacsiga ku fiicane, lacagtan ku shaqe, wixii ka soo baxana faa'ida qayb, kolba saynu ku heshiino, boqolkiiba waxaad leedahay 30, 70% anaa iskale, ilaa anugu raasumaalkaan leeyahay, adiguna xoog baad keentay, xoolo iyo waxaan ku darsanay xoog, anugu xoolo keenaya, adigu xoog keenatay khibradda. Sida mudaarabada aad u gelisaan hantida caadiga, dhulkuna waa lamid, wax walbaa lagu kirayn karaa. Waxaa la odhan karaa anugu raashin kaama rabo, lacag kaama rabo, dhulkaa ka shaqee, abuur, waxaad u baahatay biyana waan kaa caawinaya. Sida loo qaybsan shaqada dhulka, yaa abuurka keeni, firida yaa keeni ama shinnida yaa keeni, yaa waraabin, yaa geedqaadka lagu leeyahay. Howlahaas dagaal baa ka jira, kusii mashquuli mayno, laakiin ha laga shaqeeyo dhulka, wixii ka soo baxana 30% adaa iskale, 60%, 70 anaa iskale, 50 iyo 50, 50-50 aan u kala qaadano, maya aan u kala qaadano 20 ood adagu leedahay, aniguna aan 80 leeyahay, kolba si lagu heshiiyo, way bannaan tahay. Hada huwa sawaab.
Tafsiirka marka iyo howlahana xadiidka ka dhagaysta. وxadaثnii Abu Kamil Aljaxdari qaala xadaثna Xamaad yacni ibnu Zayd can Matar ibn Tahmaan Alwaraaq can Caطaa bn Rabaxin can Jaabir bn Cabdillahi Alansari radi allahu tacala canhuma ana rasul sal slam naha wuxuu ka reebay can kiraa'i alardi, dhulka lagu kireeyo wax majhuula, wax majhuula weeye. Iyadaa isfasiri doonta, xadiidku isfasiri doona. Qolyihii marka diiday mutlaqan dhul lama kireyn karo, idlaaqaasay ku dhegeen. Mutlaqan dhul lama kireeyo, ama waad haysani oo adaa abuuran, ama waad imaalin, ama wuu kuu jooga. Nimankii yidhi baa intaa ku dhegay. Waxadaثana Cabd bn Xumaydin qaala xadaثana Maxamed bn Fadl, laqabhu Caarim, waxaa lagu naanaysaa Caarim, wa huwa Abu Nucmaan Asaduusi weeye. Xadaثana Mahdi bnu Maymuun qaala xadaثana Matar Alwaraaq. Mahdi bnu Maymuun wax mutaabacayna wadaadkii Xamaad ibnu Zayd ahaa, can Caطaa bn Rabaxin radi allahu taala raximah llah tacaala can Jaabir bn Cabdillahi Alansaari qaal qaala rasul lah sal lay slam: man kaanat lahu ardu, ninka dhul leh, falyasrac, ha abuurto, ha beerto asagu oo asagu ha ku danaysto. Fain lam yazrac, asagu laftii hadduusan u beeranayn, falyusricha akhaahu, walaalkii ha siiyo, ha maaliyo. Ninka dhul leh asagu ha beerto, hadduusan beeranayn walaalkii beera ha yidhaahdo, ha ku wareejiyo, ha maaliyo. Xadathana Alxakam bnu Muusa qaala xadathana Hiql yacni ibn Ziyaad can Ilawsaaci Cabdiraxmaan bn Camr, Abu Camr Alawsaaci, can Caطaa bn Rabaxin can Jaabir. Awsaaci ba wuxuu mutaabacayn wadaadkii Matar ahaa. Can Jaabir bn Cabdillahi Alansaari qaal kaana lirijaalin, rag waxa u ah ansaareed, fuduulu araadiin, dhul dheeraad ah, fuduulu araadiin, dhul faadil oo baahidooda ka badan. Ninbaa wuxuu leeyahay dhowr 20 hektar, 100 hektar, 50 hektar. Ayib, saasaa loo jeedaa. Kaana lirijaali min alansaar, rag ansaareed waxaa u ahaa fuduulu aradiin, dhul dheeraada oo min asxaabi rasuulillah. Kaana lirijaali min asxaabi rasuulillah bay ka dhigan tahay, rag asxaabta Nabi Maxamed ka mid oo ansaareed dhul dheeraad ay lahaayeen. Faqaala rasul sal ly slam: man kaanat lahu fadlu ardin, nabigu wuxuu ninka dhul dheeraada haysto ka badan baahidiis, falyasrac, asagoo ha abuurto, aw amase liyamnaxa, ha maaliyo, ha tabalcaariyo, akhaa, walaalkii ha ka shaqayste. Fain abaa, hadduu diido inuu asagu beerto ama walaalkii uu tabalcaareeyo, falyumsik arda, dhulkiisa haska haysto, wixii doona oga baxe. Riwaayadii aan ku barray ninka la odhan jiray Ibnu Maajah, Abu Cabdillahi Qaswiini fi sunani, wuxuu xadathanii Cata samictu Jaabira, saasuu u caddeeyey ninka Awsaaci, xadathanii Cata samictu Jaabiran. Waa marka waa faa'iido fiican. وxadaثnii Maxamed bn Xaatim Maymuun qaala xadaثna Macali bn Mansuur Alrazi xadaثna Khalid bn Cabdiraxmaan Almuzani, Khalid bn Cabdiraxmaan Almuzani, akhbarana Shayban Abu Isxaaq Ashayban Sulayman bn Abi Sulayman can Bukayr bn Alakhnas can Caطaa. Bukayr baa asaguna hadda mutaabacaynaya ninkii loodhan jiray Awsaaci oo kasii horreeyey Matar Alwaraaq. Can Jaabir bn Cabdillahi Alansaari qaala nahaa rasuulu llahi an yu'khada lilardi ajrun aw xadun. Nahaa, nabigu ummadda wuxuu ka reebay rasul sal slam an yu'khada, in loo qaado, lilardi, dhulka loo qaado marka la kiraynayo, ajrun, lacag, aw xadun, ama dheef lagu kireeyo, dheef wax ka soo baxday, xadun mima yakhruju minha, yani labada macnaba. Nahaa an yu'khada, an yukra aw yu'jara aw yu'aajara, in la kireeyo, lilardi, dhulka loo qaado. Maxaa loo qaadi? Ajrun min adaraahim wadanaanir, in lacag lagu kireeyo, aw xadun, ama dheef iyo nasiib lagu kireeyo, mima yakhruju minha, wax ka soo baxaay. Dhulkan aan kaa kireeyey, waxaan kaaga kireeyey wixii ka soo baxay inaad qayb qaadato, qaybna anugu aan qaato, ama lacag baan kaaga kireeyey. Hawsha lacagta marka iyadu waxay noqonaysaa nahyigaasi waa nahyu tanziih, karaaha weeye. Oo waxaa fiican sidiisaba dhulku aduga beero ama walaalkaa maali ama kuu jooga, saasa ku fiican. Beeruhu way baan wayna dhib badan yahay, hadhowna oo lasku qabqabsan. Maxaa yeelay saxaabiga xadiidka wariya caddayn doona inaan la diidayn dhulka in lacag cad lagu kireeyo. Waana sidaad samaysan hadda dad Soomaali tihiin, marna hadda wixii ka soo baxaya lagu heshiiyaa, idinku madhabkiina Shaaficiga ka leexanaya. Xadathana madhabka Shaafici markaa danle waa iskaga tagtaan Soomaaliya, marna annagaa nagu dhibtaan. Xadathana ibn Numayr Muxamed qaala xadathana abi Cabdullaahi ah qaala xadathana Cabdulmalik ibn Abi Sulaymaan Alfazari can Cataa ibn Cabdulmalik can Cataa. Waxaad soo marteen Bukayr can Cataa, waxaad soo marteen Awsaaci can Cataa, waxaad soo marteen Matar Alwaraaq can Cataa. Idan intaaba waad soo marteen mutaabacaadka Muslim daldalaya xadiidka Jaabir. Can Cataa can Jaabirin radi allahu tacaala canhu qaal qaala rasul lah sal slam: man kaanat lahu ardun, ninka dhul leh, falyasracha, dhulka ha abuurto asagu. Fain lam yastatic, hadduu awood waa inuu asagu dalag u beerto, an yazraca, inuu beerto, wa cajaza canha, agaasinkeeda iyo maamulkeeda iyo tabarteeda iyo tabaceeda uu ka awoodi waayo, falyamnaxa akhaahu lmuslima, walaalkiisii muslimka ha caariyey, isagaa ka shaqaysanaya.
Walaa yu'aajirha iyaahu, yuusan ka kidhaynin, marnaba yuusan ka kidhayn. Nahyiguna waa nahyu tanziih cinda jumhuur ahli cilm. Waxadathana Shaym bn Faruuq Alxabati qaala xadathana Hamaam bnu Yaxya Alcawdi qaala xadathana sa'ala Sulaymaanu bnu Muusa Alumawi Alashdaq, Sulaymaan bnu Muusa Alumawi Alashdaq baa wuxuu weydiiyey Cataa ibn Ibraahim weydiiyey, faqaala fi su'aali, wuxuu ku yidhi: axadataka Jaabirun, Jaabir miyaa kuu warramay, ibnu Cabdillaahi ahaa, ana nabi sal slam qaala inuu yidhi: man kaanat lahu ardun, ninkii dhul u ahaaday, falyasrac, ha abuurto asagoo ha beerto, aw liyusricaha, ama ha beersiiyo, ha siiyo, ha ku wareejiyo akhaahu, walaalkii muslimka ah, walaa yukriha, yuusan kidhaynin. Qaala nacam buri Jaabir ee Cataa. Xadaثna Abu Bakr bn Shaybata qaala xadaثna Sufyaan bn Cuyaynata can Caamir bn Dinar Aljumaxi can Jaabir bn Cabdillahi Alansaari ana nabi sal slam naha can ilmukhaabarati. Almukhaabaratuna waa kiraa lardi haddaad marayseen, haddana waa ninkii la ohan jiray Camr bn Dinaar oo mutaabacaynaya Cataa. Xadiidka Cataa buu soo dhameeyey mutaabacaadkiisii. وxadثnي xجاج بن يوسف بن شعر الثقفي قال xadثna cubayd الله بن عبدالمجيد الثقفي xadثna سليم بن حيان البصري xadثna سعيد بن ميناء أبو وليد المكي الأسدي مولاهم قال سمعت جابر بن عبد الله الأنصاري يقول أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من كان له فضل أرض, dhul dheeraada ninkuu u ahaaday, falyasraca, asagu ha beerto, cidna ugama baahi badne, aw amase hadduu asagu ka maarmo, liyusraca, ha beersiiyo, ha siiyo, akhaa, walaalkiisa muslimka, ha tabalcaareeyo, ha ku dana gaadhe. Walaa tabiicuuha ay walaa takruuha, ha kiraynina wey, ha iibina waxaa laga wadaa lianna manfaca la iibiya, manfacana waa la kireeya sidoo kale. Faqultu lisaciid, waxaan ku idhi: maa qawluhu walaa tabiicuha? Saciid ibnu Miinaaba waxaan ku haddaan Saliim ibnu Xayaan ahay, walaa tabiicuha maxaa laga wadaa? Maa qawluhu, muxuu yahay macnihiisu uu ka wado walaa tabiicu? Yacni alkiraa'a buu u jeedaa, makiruu ka wadaa, yacni alkiraa makiruu ka wadaa nabigu. Qaala nacam buu ihi markaa raawigii, waraawi acrafu wa adra bima rawa. Qaala xadathana Axmed bn Cabdillahi bn Yunus yunsabu ila jaddihi xadathana Zuhayr bn Mucaawiyata Aljucfi qaala xadathana Abu Zubayr Maxamed can Jaabir bn Cabdillahi Alansaari. Haddana wuxuu bilaa Abu Zubayr can Jaabir buu marhayaa, Camr bn Dinar can Jaabirin, Cataa bn Jaabir baad soo marteen. Ayib, iyo Saciid ibnu Mina can Jaabir, cafwan, intaasoo taabici baa isdaba taagan. Qaala wuxuu uhi saxaabiga: kunaa waxaanu nahay nukhaabiru kuwii kireeya dhulka, nukhaabiru ay nukaari aw nuaajir, nukhaabiru kuwii kireeya dhulka calaa cahdi rasuuli, xilligii Nabi Maxamed baanu kireyn jirray oo rag dad baan ka kireyn jirray. Fa nusiibu, annagu waxaan heli jirray haddaan milkiilayaalna qaadan jirray, min alqisriyi wa min kada. Alqisri waa sabuulka iyo raashin dhulka marka la tumo wixii ku soo hadhaa sabuulka, ama marka la daldalay wixii dhacaa la yidhaahdaa. Marka la daldalaya beerta intii la gooyo, saababka lagu dardarayo, lagu daldalayo ee meeshii lagu karoori lahaa lagu wado, ama yeygii lagu wado, lagu shukuli lahaa, lagu garaaci lahaa, waxbaa dhexda ku dhaca. Wixii dhacana iskale wey, yaa iskale? Naaliga. Marna haddee lo' baa lagu sii daayo oo waa la tumaa. Sabuulka waxaa ku hadha raashin, badar baa ku hadha, dhowr xabo masaga ah, line baa ku hadhaya, intaas anaa iskale wey. Hadhow marka la ururiyo jawaanay noqonaysa markay beertu badan tahay. Qisrigu marka alqusaara waa le, waa hadhaaga wax sabuul ku hadha ama saabka ka dhaca ayaa loo jeeda, ama marka masagada la daldalayo ku hadhayeygii meeshii baydarkaa. Fa nusiibu, waxaan qaadan jirray oo nasiibi jirray, min alqasriyi, sabuulku hadheenka, wa min kada, wixii dhinacyaha ka baxa ama daafaha ka baxa. Way iman doontaa min kada waxa laga wado. Asal dhibku nahyigu wuxuu ka yimid Ansaar beerley bay ahaayeen, waxay dhaqan u lahaayeen in ay dadka danyartay ayagu dhulka aan lahayn beeraha ka kidhayaan, inta u wanaagsan ayagu sheegtaan oy dhahaan: dhulkaasaan kaa kireeyey, abuuro, wixii ka soo baxadaa iskale, waadna abuuraysaa aniga, laakiin inta biyo xigeenka ah, keliga biyaha keena, inta biyo xigeenka biyo mareenta u dhow ama hareeraha keliga ka baxa, wixii sabuulka ku hadha, wixii marka la daldalaya dhaca, intaasaan leehay. Waxaa laga yaabaa beertiba inay ba'do, ninkiina uu ku daalo, ku deego, xaggana ay ka baxdo, ay ka badbaado intii biyo xigeenka ahayd, jibaalka asagu uu sheegtay. Idan ninka caamilka waa khasaaray, maxaa faa'iida keliya? Maaligii. Hada kaasaan la ogolan, waa xaaraan midka asagu. Waa adoo yidhaahda lacagtanaan kuu dhiba, ku shaqee, wixii khasaaraa laguma haysto, wixii faa'iidanaha iskale. Oo anugu maxaan faa'iid marku waa yahay? Anugu maxaa rafaadkaygii, dhididkaygii aday kuu taallaa. Meelaha iska taagnan lahayda ku shaqa baro, meelaha iska taagan tahay ku shaqa baro. Warka baryahana socomad ku shaqa baraa socota soo ogadiin. Ayib, Soomaaliya warkeedu bukhliga meel kastuu gaadhay. Fa nusiibu, waxaan heli jiray, min alqisriyi, sabuulku hadheenka, Iyo wa minkada hareeraha wixii ka baxa anagu qaadan jiray. Faqaala rasul sal slam wuxuu uhi: man kaana lahu ardun falyasrac, ha beerto, aw falyuxritha, ha beersiiyo, akhaahu, walaalkii beera ha yidhaahdo, aw falyadacha, ha ka tago, ha u taalle oo dhulka markaa waxaa kaaga baxaaya caws baa kaaga, cawsku waa loo baxsan. Xadaثna Abu Taahir Axmed bn Camr وأxmed bn Ciisa jamiica can ibni Cabdullah. Qaala ibnu Ciisa wuxuu yihi fii riwaayati: xadaثna Cabdullah bn Wahbin, ma dhihin ibn Wahb bas muusan dhihin. Xadathanii Hishaam ibnu Sacad azuhri ana Aba Zubayr Muxamed Almakiyi xadatha, wuxuu u sheegay ardaygiisa Hishaama, qaala inuu yidhi marka Abu Zubayr: samictu Jaabir bn Cabdillah Ansari yaquul: kunaa fi zamaani rasuuli illah, xilligii subana waxaanu ahay, na'khudu kuwii qaata alarda, dhulkaanu qaadan jirray haddaan kiraystayaal nahay. Maxaan ku qaadan jirray? Bithuluthi mima yakhruj, wixii ka soo bax saddex meelood dalool baan qaadan jirray, aw rubuc, afar meelood meel baanu qaadan jirray. Bilmaadiyaanaat. Maadiyaanaadku marka waa erey, maadiyaanaadku waa erey shaami ah oon luqa carbeed oo asala ahayn. Waa maxay? Awaa'ilu masiilulma, biyomareenka. Maadiyaanaadku waa biyomareenka. Waxaan ku qaadan jiray dhulkaa idinka kaa kireeyey, waxaan anu leeyahay wixii biyomareenka ah, kanaalka iyo gacanka biyaha keena beerta lagu waraabiyo, wixii ka agbaxa ama ku dul yaala ama ka dhex baxana iskale, meelaha kale biyo ay kugu butaacaanna wixii ka baxdaa iskale. Marna thuluth baan ku heshiin jiray, beerta wixii ka soo baxa saddex meelood meel baad qaadan, wixii kalena iskale, rubuc adaa iskale ama anaa iskale. Maadiyaanaadku markaas taas weeye. Wa bimaa yakhruju min almaadiyaanaati waa sidaa. Mar waa maxay? Waa min masiiri ilmaa, biyo mareenka, kanaalka agagaarkiisa. Waxaas waxa ku jira waa qarar iyo mukhaataro iyo xadgudub baa ku jira. Haddii la khasaara aan waa khasaaro, haddii aan faa'iidina aan faa'iidno, laakiin beertan intan haa intaa wixii ka baxaanaa iskale, intaa wixii ka baxanaa iskale. Waxaa dhici tana inay baado, tanna ay baxdo, anu marka maxaan faa'iiday? Keligaa baa faa'iiday. Lama ogolo. Cadaaladdu waa maxay? Waxaa weeye algurmu bilgun baa la isku ogyahay. Faqaama rasuululahi baa istaagay markuu dulmigaa nabigu arkay iyo xadgudubka ku dhacaya dadka caamiliinta ahaa iyo cumaashii muruqmaalkii danyartii. Fii dalika arrinkaasuu nabigu ka istaagay. Faqaala wuxuu yihi fii tanbiihihi subanuhu: man kaanat lahu ardun falyasraca, ninka beer leh ha abuurto asagu. Fain lam yazracha, hadduusa isagu abuuran karin oon tacban karin, falyamnaxa akha, walaalkii ha siiya, ha tabcade. Fain lam yamnaxa akha, walaalkii hadduu siin waayana oo uu maalin waayana, falyumsika, haska haystaa, wax kala lama haye. Xadaثna Maxamed musan Abu Musa Albasri qaala xadaثna Yaxya bn Xamaad xadaثna Abu Cawanata Wadax can Sulaymaan Alacmash, Sulayman bn Mihraan Alacmash weeye. Xadaثna Abu Sufyaan Talxat bn Naafic can Jaabir bn Cabdillahi Alansari. Jaabir xadiidkiisa aad buu ugu dhaxay Muslim. Meeqa taabic baad maraysaan? Matar laga soo bilaabo, lagu xijiyey ninka la odhan jiray Cataa, yaa kusii xigay Saciid ibnu Mina, waxaa ku xigay Camr ibnu Dinaar, Abu Zubayr. Intaas baynu maraynaa. Abu Zubayr Almaki. Haddana waxaad maraysaan wadaadkii ahaa Abu Sufyaan Talxat bnu Naafici. Qaala wuxuu yihi Jaabir: samictu nabiy yaquul, nabigu lan maqlay calayhi salaatu wasalaam: man kaanat lahu ardun, ninka dhul iska leh, falyahaba, ha hibeeyo, walaalkii ha siiyo, aw liyucirha, ama ha maaliyo, ama walaalkaa siiyo, dhul aad ka maaranto wey aade fadlu man lahu, anaga soo mara dhul dheeraad, ama walaalkii ha siiyo ama ha maaliyo, markaas markaa ha tabcadee. وحدثني حجاج بن الشاعر الثقفي قال حدثنا أبو الجواب واسمه أحوس بن الجواب حدثنا عمار بن رزيق عن الأعمش سليمان. سليمان هذا تسمى رئيسين، أبو عوانة عن سليمان، هنا وعمار عن سليمان. بهذا الإسناد كتبي عمار حديثك غير هسه أنه قال عمار وحيد مركو ورنا حديثك فليزرعها ماشي أهيد فليهبها هاي بيد أهيد أو أمسه ماشي ليعرها وحكو بدلي أو فليزرعها همالي أما هبرسيو رجلا نينكلو مسلم ولالكي. Marka axkaamtii berida saaka laga hadlaya. Waxadathana Haarun bn Saciid Alayli, sida ugu fiican waa sida ay afdalka cinda ahli lcilmi, laakiin maxaan bannaanayn waan soo hormarinay tafsiilkeeda iyo sawaabkeedu. Xadathana ibn Cabdullahi akhbarana Camr bn Dinaar, cafwan, Camr bn Xaarith Almisri, ana Bukayran ibn Cabdillahi Alashaj xadatha, wuxuu sheegay ardaygiisa Camrina, ana Cabdullahi bn Abi Salamata xaddathahu can Nucmaan ibn Abi Cayaash can Jaabirin. Nucmaan ibn Abi Cayaashna hadda waa taabici kale oo Abu Sufyaan sii raacayay ragga ka horreeyaba.
Can Jaabir radi Allahu tacaala canhu ana rasul sal sl naha, ummadda wuxuu ka rabay, can kiraa'i alardi, dhul in la iibi la kireeyo. Qaala Bukayr wuxuu yihi: waxadathanii, waxaa kaloo xadiidka ii timi Naafic mawla bni Cumara annahu samica ibni Cumar, inuu maqlay, waa saxaabi kale hadda marka shaahid weeye, yaquulu leh: kunnaa waxaanu haddaanu nahay ree Madiino nukri ardana, dhulka annaga on kireyn jirray, dhulka aan Khaybar ka helnay iyo kii aan Madiina aan ku lahayn iyo wixii aan ka iibsanay. Uma taraknaa dalik, kirayntii baan waagi dambe joojinnay. Waagi dhulkaanu kiraysan jiray, kadibna waanu joojinay. Goorbaad joojiseen kirada dhulka? Xiina samicnaa xadiida Raafic ibnu Khadiij, markaanu maqalay xadiidka Raafic ibnu Khadiij. Xadiidka Raafic ibnu Khadiijna waa uu iman doonaa isagoo faahfaahsan. Waxadathana Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Abu Khaythama Zuhayr bn Mucaawiyata Aljucfi can Abi Zubayr can Jaabirin qaala: nahaa rasul sal ly slam can bayci alardi albaydaa, can bayci alardi albaydaa, dhul cad oon waxba ku oolin, geed iyo dalag midna ku oolin, in la iska iibiyo, siniina dhowr, cafwan, sanatayn, 2 sano, aw halaatan. Waa bayculmucaawama soo marteen. Bayculmucaawama hadda la fasirahayo maxay tahay? Dhulkaasaan waxaa ka soo baxaan kaa iibi, 2 sano wixii ka soo baxaan kaa gaday, 3 sano wixii ka soo baxaan kaa gaday. Hadda maxaad iga gaday? Waxba ma haysidbe. Wixii ha soo baxo, ha bislaado. Midho soo baxay oon aan weli bislaanin buu nabigu diiday in la iibiyo. Maxaad moodaa midho aan la helinba inaad iga iibiso oon jirinba? وحدثنا سعيد بن منصور وابو بكر بن ابي شيبه وعمر الناقد وزهير بن حرب قالوا حدثنا سفيان بن عيينة عن حميد بن قيس الأعرج عن سليمان بن عتيق عن جابر رضي الله تعالى عنهما، وتابعي كله سليمان بن عتيق، قال wuxuu yidhi saxaabiga: نهى النبي، nabigu ummadda wuxuu ka reebay, can bayci siniin, dhul dhowr sano wixii ka soo baxay dhulka in lagaa gado waa waxaan jirin, quudaan jirin, qoryo u guranaya Soomaali. Wa fii riwaayat ibn Abi Shaybata can bayci thamari siniin, midho in lagaa iibso dhowr sano aan soo bixinba oon la hayninba. Xadaثana Xasan bn Cali Alxulwani Abu Maxamed Albaqdaadi Almaki xadaثana Abu Tawbata wasmu Rabiic bn Naafic baa la yidhahdaa. Xadaثana Mucaawi bnu Salaam Aljumaxi buu u jeedaa can Yaxya bn Kathiir Aطa'i Albasri can Abi Salama Cabdiraxmaan bn Cawf Azuhri can Abi Hurayrata xadiidu Jaabirin oo mar uu mutaabac oga shaahid oga dhigay Ibni Cumar riwaayatiisu oo dhex gashay xadiidkii Jaabir ayaa soo marteen. Haddana waa shawaahidi xadiidka Raafic bn Khadiij iyo xadiidka wuxuu keeni doonaa marka Ibni Cumar iyo kii Abu Hurayra hadda bilaabay. Can Abi Hurayrata radi Allahu tacaala canhu qaal: qaala rasul lah sal ly slam: man kaanat lahu ardun falyazracha aw liyamnaxa akhaahu, fain abaa falyumsik ardahu. Waana soo marray, ku noqod ma laha. وxadana Xasan بن Cali Alxulwani qaala xadaثana Abu Tawbatu wasmu Rabiic ibnu Naaficin xadaثana Mucaawi bnu Salaam Aljumaxi can Yaxya bn Kathiir Aطaa'i ana Yaziid bna Nucaym, Yaziidkii Nucaym ahaa, akhbarahu, wuxuu u sheegay. Horaana waxaad soo marteen Yaxya, laba sheekh hore oo Yaxya uu leeyahay ibn Abi Kathiir oo Abu Salama ah, haddana waa sheekh labaad oo Yaziid ibnu Nucaym ah. Akhbarahu ana Jaabir bn Cabdillahi Alansariya akhbarahu ana samica rasul sal slam yanha can ilmuzaabana, nabigu ummadda ka reebaya muzaabano. Muxuu ahaa muzaabano? Midho timiradoo curdana oo lagu iibiyo timir ingegan. Waalxuquuli waalmuxaaqala. Muxaaqala muxuu ahaa? Beer curdan ah oo cankuhaysa ama caanooley ah oo lagu godo misage ingegan oo bakhaartala ama bakaar ku jirta. Idan xuquulku marka wakaas waa jamcu xaqlin, xaqlina waa dhulka caadiga, laakiin waxaa loo jeedaa wixii ka soo baxayay. Faqaala Jaabir wuxuu radi Allahu tacala can Cabdillahi bn Ansaari: almusaabanatu soo ma aha athamaru bitamri weeye, athamaru midho curdan oo lagu iibiyo tamri, timir ingegan. Walxuquulu soo ma aha huna waa kiraa'u lardi, dhulkoo la kireeyo. Muxaaqalo labada macnay noqotaa, labada waad soo marteen. Marna zarac lagu iibiya, xubuub ingegan, midho ingegan lagu iibiyo, iyo kirada qudhigeeda muxaaqala, labada macno waad soo marteen. Kii horena waad marteen, kana waa ka. Alimaam Nasaa'i markaynu maraynay sunankiisa suqrahaas xadiidka 3882 ilaa 86 wuxuu aad u sharaxay ikhtilaafu alruwaati calaa Yaxya Kathiir. Yaxya Kathiir Aطaa'i lahu shaykhaan huna can Abi Salama can Jaabirin can Yaziid bn Nucaymin can Jaabirin. Sida laiskugu khilaafay Yaxya ibnu Kathiir baa haddana Abu Salama laiskugu khilaafay markuu waqtibu ku bixiyey, faatnaba fi bayaani alikhtilaafi calaa Yaxya wa cala Abi Salama. Khilaafkaa dheer ee dhibka badanna Muslim wuxuu ka doortay laba dariiq buu ka doortay, waa laba dariiqon ugu xoog badan. Meesha uu Nasaa'i gaadhsiiyey toddoba ama sideed soo u sharxay hawsha ayada ah. Xaafidku wuxuu yihi faatnaba, uu la yaabo qaabku Nasaa'i hawsha ugu nafbaxay. Say doona ha noqotee, halkaa ugu laabta. Xadaثna Qutayba bnu Saciidin qaala xadana Yacquub yacni bn Cabdiraxmaan Alqaariy can Suhaym bn Saalixin can abiihi, abi Abu Saalix Saman Dhakwaan, can Abi Hurayrata radi Allahu tacaala canhu qaal: nahaa rasuulu llahi sal slam, nabigu ummadda wuxuu ka reebay can ilmuxaaqalati walmuzaabana.
Musaamira waad soo marteen, iyadu muran ma laha. Ama almuxaaqala laba macna yeelatay: dhul la kidheeyo ama masago qoyanoo curdana oo lagu iibiyo mid geedka dhulka taalla. وحدثنا أبو الطاهر أخبرنا ابن وهب بن عبد الله أخبرني مالك بن أنس عن داود بن حسين الهاشمي مولاهم أن أبا سفيان مولى ابن أبي أحمد. Waad soo martay ninka Abu Sufyaan mawla ibn Abi Axmed magaciisa in la yidhahdo Wahab, niman dhahay maya, Qazmaan baa la yidhahda. Waanu soo marnay aroor dhoweyd. Akhbara wuxuu u sheegay ardaygiisa Daawuuda annahu samica Abaa Saciid Alkhudri radi Allahu tacala canhu yaquul: naha rasul sal slam can almusaabanati walmuxaaqala. Walmusaabanatu soo maaha waa ishtiraa'u thamari, tha baa la aqrinaya almuthallatha, midho curdan oo la iibiyo weeye, oo fi ru'uusi nakhli, geedka guudkiisa ku yaalla, bitamrin lagu iibiyo aw bizabiibin. Waad soo marteen. Walmuxaaqalatuna huna kiraa'u lardi, dhul la kireeyo weeye, lagu kireeyo marka la diidan yahay wax ka soo baxayoon mucayan ahayn oon la fahansanayn, ama gooni meel goona wixii ka soo baxaya, ama jibaal goona wixii ka soo baxaya lagu kireeyo, ama biyo mareenka iyo nafcigeenka lagu kireeyo. Wixii la diidanaa baad ku fasiraysaa, maxaa yeelay in kira mucayana oo macluum oo la yaqaano qarar ku jir lagu kireeyo way bannaan tahay. Wax xadiidoo lagu diidan lama hayo. Axaadiidtuna waa la isku hayaa fahamkeeda, saxaabada fahamkeedana saxan. Ibnu Mundir ijmac buu soo guuriyey, ijmac buu soo guuriyey saxaabadu inaysan isku khilaafin kiraa'ul ardi inay bannaanta, dhulka in la kirayn karo mushqaayad, lacag, raashiin mucayana oo la garanayo macluum lagu kirayn karo, badar iyo dhuuni iyo biyo iyo baadba lagu kirayn karo iyo lacagba. Xadiidka Raafic ibnu Khadiijna uu yahay mushkil, fahamka looga jeeda aan la fahmin, asaguna laga yaabo inuu si khaldan saxaabigu u fahmay. Ama jamhuur saxaaba min alansaar wataabiciin iyo walmuhaajiriin walansaar halkaasay mareen, waa gaari doonaa. Xadathanii Yaxya bnu Yaxya wa Aburabiic Alcataki Sulayman bnu Daawuud قال أبو الربيع wuxuu في روايته حدثنا، وقال يحيى أخبرنا حماد بن زيد عن عمرو بن دينار قال سمعت ابن عمر يقول: كنا waxaanu ahay laa naraa kuwaan u arag bilkhibri walkhabrina waa la akhriyaa, ma kasrigaa asharoo fiican mise kordhowgaa fiican baa laysku hayaa. Mise wuxuu rajaxay ana alkhabra huwa alasax, Nawowna wuxuu leeyahay khibriga ashhar ah oo afsaxa. Kunaa waxaan laa naraa kuwaan u arag bilkhibri ay bilmukhaabarati ay kiraa'u lardi, dhulkoo la kireeyo, ba'san wax dhiba umaan arki jirin, xataa kaana caama awala, ilaa sanadka hadda la gaadhay, sanadka hadda dhoweyd. Fazacama fi lcaami alawal, sanadka hadda lasoo dhaafay, wuxuu sheegay Raafic ibnu Khadiij ana nabiy sal slam nahaa canhu, hawshan uu ka reebay in nabigu dhul in la kireey uu diiday buu sheegay. Waxaa muuqanaysa marka Raafic ibnu Khadiij inuu muddo dheer Madiina ka maqnaa, Shaam iyo Ciraaq iyo dhulkaasu ku maqnaa iyo Masar iyo meelaha. Ibnu Cumar maxaa yeelay xilliga uu ogaanaya ee caama awal uu leeyahay waa sanadkii lixdamaad wey, hijradu sanadkii lixdamaad, dowladdii Mucaawiya Abi Sufyaan dabayaaqadeedii wey. Mucaawina waxay ugu dambeysay xil uu qabto sanadkii lixdaad, garanaysaan bay ogtihiin. 40kiiba muslimiinta taladooda la wareegay, 20 sano amiir ahaa oo khaliif ah, madaxweyne, khaliif ma ahayna, madaxweyne ah, boqor buu ahaa. 20 sanana waali buu ka ahaa Shaam, 20na madaxweyne uu ka ahaa muslimiinta u ahaa. 40kaasuu talinay Mucaawiya. 40kaa 20 marba Cumar buu waali u ahaa, marna Cuthmaan buu waali u ahaa, inta dambana haddii asagaa meesha ka talinayay. Ayib, idan marka 60kaa sano ama 50kaa sano ansaar, muhaajiriin, Ibnu Cumar dhulka way kiraysan jireen. Sanadkii dhaweyda hadda 59kii hijrada ama 60kii hijrada ayaa waxaan maqnaa hawshaa lama ogolo. Yaana sheegay? Raafic ibnu Khadiij. Hawl culus la socda hawsha ayada. Kunaa waxaan laa naraa kuwaan u arag bilkhabri aw alkhibri ay kiraa'u lardi, dhulkoo la kireeyo, ba'san wax dhiba maana arki jirin, xataa kaana caama awala, caamu awala cafwan, sanadka hore ilaa laga gaadhay. Fazacama fi lcaami alawal, wuxuu sheegay Raafic bn Khadiij radi Allahu tacala Awsi Alansaari ana nabiya sal slam nahaa canhu, can kiraa'i alardi. وحدثنا أبو بكر بن شيبة قال حدثنا سفيان بن عيينة وحدثني علي بن حجر وإبراهيم بن دينار قال حدثنا إسماعيل وابن علية عن أيوب السختياني وحدثنا إسحاق إبراهيم الحنظلي أخبرنا وكيع حدثنا سفيان الثوري، ninkan waa Thawri, ninka hore ma aha. Kulluhum saddexdaa wadaad, Ibnu Cuyayna, Ayuub iyo Sufyaan Athawri wey. Soo saddexdaa niman iskumaysa xigin.
Ayuub iyo Sufyaan Cuyayna iyo Thawri, kulluhum jamaacadaas can Camr bn Dinaar Almaki bihada alisnaadi bay ku tamiyey milahu mithla xadiidi saabiq. Wazaada, wuxuu kordhiyey wadaadkan dambe mutaabica fii xadiid ibn Cuyaynata ku kordhiyey: fataraknaahu min ajlihi, fataraknaahu kiraa lardi baan ka tagnay oon joojinay, min ajli xadiidi Raafic bn Khadiij, nahyigu Raafic bn Khadiij nabiga ka soo tabiyey dartii baan ooga tagnay waxaan 60 sano soo wadanay. Hawl culus wey, hawl aad 60 sano, 70, 50 sano kusoo dhaqmaysa oo xadiis laguu sheegay dee kadibna aad ka dhaqaaqdo, iimaan bay u baahan tahay. Wow, hadda hawshaas yaqiin bay u baahan tahay. Shalaa dhalatay waa la shubi jiray ku odhanayaan Soomaalida, kaa dhegaysan maayaan. Ana wereeni aan ku 40 sanaan soo wad, maxaaraan ma intaan soo cunayna, nin waalan baa tahay, naga fadhiiso. Waxadna Cali bni Xujrin axadna Ismaaciil ibni Culayata weeye hadda, can Ayuba Sakhtiyaani can Abilkhaliil, dhowr goor baad soo marta Abulkhaliil taabicigaas, Saalix ibn Abi Maryam, can Mujaahid ibni Jabr qaala, wuxuu yihi taabicigaas makiga ah, qaala bnu Cumara, wuxuu yihi: laqad manacanaa Raaficun nafca ardina. Laqad manacanaa, wuxuu naga hor istaagay, noo diiday Raafic ibnu Khadiij nafca ardina, dhulkanaga dheeftiisii, kirada wey, kirada aan kiraysanay, lacagta aan qaadanayna, xoolihii aan noo socdan, carruurta ku dhaqanayna, ninkaasaa naga hor istaagay buu leeyahay saxaabigu. Ayib. وحدثنا يحيى بن يحيى قال أخبرنا يزيد بن زريع البصري عن أيوب السختياني عن نافع أن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما كان يكري مزارعه، wuxuu kirin jiray beerihiisa calaa cahdi rasuulillahi, xilliga Nabi Maxamed buu kirin jiray uu nabigu noolaa la socda hadda. Wa fii imaarati Abi Bakar, khilaafaha saxa imaara in la yidhahdo waa laga fiican yahay. Wa fii imaarati khilaafati Abi Bakar, nabigaa Khaliif ku magacaabay, intaasoo inay khilaafa yihiin. Alkhilaafatu bacdi 30 sana, khulafadu marka Abubakar baa kowa. Wa fii imaarati Abibakar, dowladda Abubakar baan kiraysan jiray. Abubakarna wuu ogaa, saxabaduna ogaayeen. Wa Cumara, 2 sano iyo barhka Abubakar, 10kii sane dhowrka bilood Cumar. Wa Cuthmaana, 13kii sane Cuthmaan. Wa sadran min khilaafati Mucaawiya, hadihi albaliya, hadihi albaliya. Wa sadran min imaaratin lahay ahayd, rag kalena la yidhaahdo khilaafo. Ruwaadda qaarkood baa hawshaa sameeya, inay reer Banu Umayiin baa dhici karta ayuu xaqlinayaan. Meeshii la rabay in khilaafa laga cabiro, imaaray ka cabireen. Meeshii laga rabay imaara in laga cabirana, khilaafay ka cabireen. Dhib ba laha. Ayib. Wa fii imaarati Abi Bakr wa Cumara wa Cuthmaan wa sadran min khilaafati Mucaawiya. Alijmac ana dowlata Mucaawiya lam takun khilaafatan. Alkhilaafa waa maxay? Waa in maamulka siyaasadeed lagu wado dariiqii nabiga, tubti nabiga, taaka taako, tilaaba tilaaba, xarfan bixarfin. Laakiin in muslimiinta islaamka lagu dhaqo, diinta lagu dhaqo, xoogow la jifyaano bannaana ay soo geli karto, adduunye jacayl ay soo geli karto, boqornimo iyo labis ay soo geli karto, baashoo la yarnuuga ay soo geli karto, oon laga zaahidin, mulki baa la yidhahdaa. Almulku waa maxay? In adduunyada laga noolaado, adduunyada in laga noolaado mulkigu weeye, muslimiintan aan la dulmin. Islaamka ummadda lagu dhaqahayaa, laakiin zuhdigii iyo waracii iyo adduunya ka dheeraanshadii iyo isqaadqaadkii iyo fakfakadii Nabi Maxamed, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali ka dheeraadaan baan laga dheeraanayn. Boqortooyaa u muuqanaysa, koofiyad baad u xidhanaysaa, waxbaa kaa dala jamamlaynhaya, istaaf culus waad garanaysaan, boqortooy waa la yaqaanaa waxa dhacahaya. Laakiin alkitaabu huwa almuxakamu, jawrna la waayi mahayo, xoogo midi raacin la waayi mahayo. Ama alkhilaafa waa maxay? Waa ariiqati Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Farqigaasaa u dhexeeya. Haddii boqortooyo lagu yidhaha, moodin keliya inay tahay diintii laga dhaqaaqay, waa islaamka lagu dhaqmayo, xoogow qiiq uu ku jira, qiiq, xoogow qiiq baa ku jira. May fahanteen macnaha? Waaya. Wasadran horaano min khilaafati Mucaawiya, horaantii Mucaawiya waxaa dhici karta hawshaa inay asalkiisaba Sayidina Ibnu Cumar ka timid, wahada huwa daahir siduu xaafidku sheegay iyo khayrkiiba. Maxaa yeelay Sayidina Ibnu Cumar radia allahu tacaala canhu wuxuu aaminsanaa oo waxaan rabaa, wuxuu ka tegey, muxuu ka tegey? Khilaafada Cali. Aw khilaafatu Caliy hiya albariya, waxaan rabaa halkaas ahayd marka hore waan hafay. Wuxuu sheegay imaaratu Abi Bakar wa Cumar wa Cuthmaan, weyn khilaafatu Caliy ma sheegin Ibnu Cumar. Dhibku halkaasuu ka taagan yahay, meesha hore maba aha. Maxaa yeelay Ibnu Cumar wuxuu aaminsanaa ilaa ninka madaxweynaha laysku raaco, muslimiintu idaylkood isku raacaan, beeca muusa geli jirin.
Falam yubaayic Caliyan lilikhtilaafi calayhi. Ibnu Cumar Sayidina Cali beeca lamuusan gelin, ama Abubakar beecuu siiyey, Cumar beecuu siiyey, Cuthmaanna beecuu, licadam alikhtilaaf, laiskuma mandhaafin. Cali soo maaha, khilaaf baa bilowday. Zubayr iyo Talxa iyo waad garanaysaan kay dhinac u boodeen, Umuna Caaisho, ayib, dad badan ay khilaaf keeneen. Waagii dambena suu dagaalku u socday, reer Shaam iyo Mucaawiye iyo Camr Macaas iyo ciidankiisana ayaguna fallaagoobeen. Ilaa waagii dambe Sayidina Cali sidaa uu ku dhintay, khawaarij gooni u baxeen. Dowladdiisa marka khilaafkaasaa ku yimid. Khilaafku mar hadduu bilowday, Ibnu Cumar waa kii iska tegay Makiyi, meelaha u cararay, Madiina iska joogi jiray, lam yubaayic. Waagii dambe markii muslimiintu intuu marka khilaafku taagnaa, bicalamuusan gelin xataa Mucaawiya. Caamal jamaaca oo 40kii jamka la marayo oo Xasan bin Cali uu tanaasulay oo muslimiintu Mucaawiya isku raaceen buu bica la galay. Khilaafkii markuu soo koraa haddana Ibnu Zubayr oo muslimiintu badankood ay doorteen inay raaceen, bicalamuusan gelin lilikhtilaaf. Cabdilmalik oo waagii dambe isaguna khilaaf dad badan haystay, bicalamuun gelin. Markii Ibnu Zubayr ay dileen reer Bani Umay oo ay keligood soo hadheen oo ummadda ay iyagu xoog ku qabsadeen, yuu beeca la galay. Isagoo agtiis waxay ahayd laa yubaayacu ilaa almujmacu calayhi, ra'yigaasu marka qabay. Ra'yigaasaa dhici karta meesha inuu oga tago. Waxaa kaloo dhici karta wiil waalid ah intaasoo dhan inuusan khilaaf jirinba xilligii Sayidina ay sheeg Cali in aan Ibnu Cumar dhulba uusan kirayninba, oo xilligii Abubakar baan kireeyey, xilligii Sayidina Rasuulillahi baan kireeyey, xilligii Cumar baan kireeyey, xilligii Cuthmaan baan kireeyey, laakiin wax dhula maanan kiraynin xilligii khilaafadii Cali. Saasuu oga tagan u biyey rag baa sheegaya. Khilaafadii ama dowladdii haddana Mucaawiya dib ugu soo noqday dhul kirayntii. Adigu in wax loo ta'wiiliyaa la rabaa, waxaana u fiican adiga goorba midka aslamka ilaalinaya maqaamka iyo sumcadda iyo dhegta iyo fadliga saxaabiga. Tawiilkan dambana aad u quruxsan, laakiin sida macruufka la yaqaano waa hawshaa hore. Aynu ka soconno. Intaasoo sanaan kiraynaya buu dhul kiraynaya. Haye, maxaa soo kordhay? Yuu kirayn jiray, cafwan, xataa balaqahu, ilaa uu soo gaadhay fii aakhiri khilaafati Mucaawiya, oo sanadkii 60aad ahayd, dhammaadkii khilaafadii Mucaawiya, ana Raafic bna Khadiij Alansaariya Alawsiya yuxadiu, inuu sheegayo, fiiha, fii kiraa'i alardi, dhulka kiradiisa uu ka sheegayo, binahyin, iska reebid, can nabiyi subana uu ka soo tabinay sal lay slam. Fadakhala calayhi Ibnu Cumar baa u galay, calayhi, calaa Raafic bn Khadiij buu u galay. Ibnu Cumar baa tegey oo hawsha inuu soo hubsado buu rabaa. Wuxuu aaday Raafic bn Khadiij, wa ana maca, anoo la jiro, la socdo adigoo ayaa Naafic. Fasa'alahu, wuu weydiiyo, faqaala, wuxuu yihi marka Raafic bnu Khadiij: kaana rasul sal slam yanha can kiraa'i almasaarici, beeraha in la kireeyo nabigu waa diidi jiray. Fataraka Ibnu Cumar bacdu, Ibnu Cumar waagii dambe faraha ka qaaday, wixii 60 ka dambeeyey wuu joojiyey. Wa kaana idaa su'ila canha bacdu, intaa kadib haddii la weydiiyo Ibnu Cumar, beer ma la kirayn karaa la yidhaha, beer ma la kirayn karaa, qaala, wuxuu odhan jiray: zacama, wuxuu sheegay Raafic ibnu Khadiij, ana rasul sal slam nahaa canha, rasuulku inuu ummadda hawshaa u diiday buu sheegay buu dhihi jiray. Asagoo marka fadooda ku xawili jiray, wuuna ka gaabsaday asagoo dhaqan ahaan. Xadathana وحدنا أبو عفوا وحدثنا أبو الربيع سليمان بن داود وأبو كامل الجحدري فضيل بن حسين قال حدثنا حماد بن زيد وحدثني علي بن حجر حدثنا إسماعيل بن علية كلاهما، لبدا حمادي إسماعيل، عن أيوب السختياني بهذا الإسناد مثل كتبه. وزاد، wuxuu kordhiyey، في xadiiث ابن علي ku kordhiyey wadaadku. Qaala, wuxuu yihi: fataraka Ibn Cumar baa ka tegey dhulkidhayntii bacda dalika, intuu ogaaday kadib nahyigii uu wariyey Raafic ibnu Khadiij. Fakaana Ibnu Cumar wuxuu ahaa laa yukriha, dhulka nimaan kiraynin, beeraha kiraynin, ama wuu iibsan ama wuu iibin jiray, ama asagaa beeran jiray, ama way u joogi jirtay, ama qof muslimu maalin jiray. وحدثنا ابن نمير محمد قال حدثنا أبي عبد الله حدثنا عبيد الله العمري عن نافع قال wuxuu ذهبت مع ابن عمر aan raacay, waxaan la dhaqaaqoon la aaday Ibn Cumar, ilaa Raafic ibnu Khadiij baan u raacay, xataa ataahu, ilaa uu Ibnu Cumar u tegey, xataa ataa Ibnu Cumar hu Raafic ibnu Khadiij bilbalaati, meesha loo jeeda. Balaadkuna waa meel la sibdhiyey oo mutuleel la mariyo, masaajidka Nabi Maxamed agtiisa ahayd, oo waagii dambana janaazada la dhigi jiray oo lagula tukan jiray, xaggan Baqiic ee xabaalahayna ka xigta masaajidka. Xataa ataahu, ilaa ugu tago kula kulmay, bilbalaati, meeshii la sibdhiyey ama mutuleelka la saaray. Faأkhbara, wuxuu u sheegay, ana rasul sal slam nahaa can kiraa'i almasaarici. وحدثني ابن أبي خلف وحجاج ابن الشاعر الثقفي قال حدثنا زكريا بن عدي أخبرنا عبيد الله بن عمرو. عبيد الله بن عمرو waad soo marteen, Cubaydillah bni Camr mar dhawaad soo marayseen, can Zayd ibn Abi Unaysat Aljazari, can Xakim bni Cutaybata Alfaqih, can Naaficin, can Ibni Cumar radi Allahu tacaala canhuma anahu ataa Raafican buu u tegey isagoo su-aasha caddaysanaya. Fadakara, wuxuu sheegay wadaadka dambe Xakam ibn Cutaybata hada alxadiidu ka tabiya can Nabi sal slam. Xadathana Maxamed Muthana Abu Muusa Albasri qaala xadathana Xuseyn, yacni ibn Xasan ibn Yasaar, xadathana ibn Cawn, Cabdullah ibn Cawn ibn Artabaan, can Naaficin can Ibni Cumara ana Bna Cumar radi Allahu tacaala canhuma kaana wuxuu ahaa ya'jaru larda, dhulkuu kiran jiray, ya'jaru alard, dhulkuu kiran, yu'aajir. Qaala wuxuu yihi fanubi'a, waxaa loo sheegay, fanubi'a ay ukhbira, waxaa loo sheegay, xadiidan baa looga tabiyey Ibni Cumar can Raafic ibni Khadiij baa looga tabiyey. Qaala wuxuu raawigi fandalaqa bi oo Naafica, Ibni Cumar baa ila dhaqaaqay, macahu la jirankiisa, ilayhi ilaa Raafic ibni Khadiij. Ibni Cumar baa keen bal aan su raacne mawlahaygiiyo aan su raacay ninka ahaa iyagu helyeer waxaan la sheegaya ila soo qabo. Qaala wuxuu ihi fadakara, wuxuu sheegay Raafic ibni Khadiij can bacdi cumuumatihi, adeeryaashii barkood baa xadiidka ka tabiyey. Wuxuu annagu anuu kama maqale, laakiin adeerkay baa Nabi Maxamed baa sidaa sidaa yidhi. Ayib, saxaabaduna way samayn jireen, hadday saxaabi kale oo xadiidka nabiga ka maqlay nabigaa yidhi buu odhan jiray, maxaa yeele way ku kalsoonaayeen, waa sax, saadiqiin bay ahayn, adqiya ah, barara ah billahi subxaanahu wa tacaala wa birasuulih. Dakara, wuxuu sheegay fiihi adeerkay, wuxuu ku sheegay adeerkaygaas wax ii tabiy haddaan Raafic ahay can Nabi sal ly slam annahu nahaa can kiraa'i alard. Qaala wuxuu yihi fatarakahu Ibnu Cumar baa ka tagay dhulkii kirayntiisii, falam yaajur, waagi dambe muusan kirayn jirin, yaajurhu. Waxadathanii Maxamed bnu Xaatim xadathana Yaziid bn Haruun Alwasit Albaghdadi xadathana Ibn Cawn Cabdullah Yaziid baa mutaabacayn wadaadka hore hadda ahaa Xusein ibn Yasaar ibn Xasan cafwan. Bihada lisnaadi buu ku tabiyey, Yaziid baa wax kordhinaya. Faqaala wuxuu yihi faxadatahu, wuxuu xadiidka uga tabiyey Ibnu Cumar Raafic can bacdi cumuumatihi, adeeryaashii barhkood, can inabiy. Waa laba ade, nina Duhayr baa la yidhahdaa, nina waxaa la yidhahdaa Muhayr. Laba saxaabi adeeryaashii, nina Muhayr, nina Duhayr ibnay Raafic ibni Cadiy, oo ayaguna muxuu ahaayey ree Aws ah oo asaga adeeryaashii run ahaa. Raafic ibn Khadiij ibn Raafic wey, Khadiij ibnu Raafic oo Raafic aabbihii ah, iyo Duhayr ibnu Raafic iyo Muhayr ibnu Raafic baa walaalo ah. Saddexdaa walaalaha waa ilmo Cadiy. Ayib, bay sii kasii yihiin ayaguna. Raafic ibnu Khadiij ibnu Raaficin wey. Ayib, وxadaثna Cabdulmalik ibnu Shucayb ibn Leyth ibni Sacad xadaثna abi, aabihi oo Shucayb ibn Leyth ah, can jaddi, awowgii oo ah Leyth ibnu Sacad, xadaثna Cuqayl ibnu Khalid ibnu Caqiil Alayli can Ibni Shihaab Azuri annahu qaala akhbaranii Saalim. Xadiidu Naafic buu hormariyey, kadibna xadiidu Saalim buu ku xijinaya. Waa meelahay ka muuqanaysa ninka la yihahda Muslim inuu qabo Raafic, Naafic iyo Saalim inuu Naafic xoog badan yahay, laakiin hadal cad ba laga hayaa uu yidhi Saalimun axfadu wa anbalu min Naafic. Marka riwaayada wuxuu asagu maaga asagaa garanaya, liannahu kaana alsaqa bihi Naaficu, oo maxaa yeelay Naafic uu sheegay keliya hawl muhiim uu sheegay oo ah inuu raacay odayga Ibnu Cumara, inuu isagu la socday, waa saaxib alqadiya. Meesha Saalim uusan la soconna aabiyo xadiidku u sheegay way kala duwan tahay. Saasuu marka miisadaas ayuu tixgeliyey Muslim baad moodaa. Akhbarnii Saalim ibn Cabdillaahi ana Cabdallahi ibni Cumar aabihii ah kaana yukri ardiihi, dhulkiisuu kirayn jiray, aradiihi cafwan, dhulkiisa ayuu kirayn jiray, masaaricdii aan soo marray, xataa balaqu, ilaa uu soo gaadhay ana Raafic bna Khadiija Alansaariya kaana yanhaa can kiraa'i alardi. Waxaa soo gaadhay Raafic ibna Khadiij inuu ka reebi jiray ummadda dhulka in la kireeyo. Marka hawsha waa baciid. Marka inta isagoo Raafic ibn Khadiij Madiine joogo, inta ummadda u sheegay 60 sano, 50 sano, inuu Ibn Cumar maqli waayo waa baciide. Waxay culimmadu leeyihiin Raafic baa laga yaaba, saxaabadu wakay safreen, halgan baa loo baxay, bilaadda waa laga tegay. Saxaabada Madiina ku dhimatay ama Maka ku xabaalan, Xijaaz jooga, waxaa ka badan kuwa ku xabaalan biqaac alard, Ciraaq iyo Shaam iyo Masar iyo Afrika iyo meel aysan tegin, bariga Asia iyo meel aysan tegin ma saxaabadu. Marka waa baxeen, halgan iyo culumanimo iyo diin faafin bay u tageen. Marka inuu muddo maqnaa oo waadanba soo noqdaa dhici karta, waana waaqic wey. Maxaa Ibnu Cumar baa arkaysaa siduu isu dhiibay hawsha uga joogsaday. Falaqiyahu Cabdullaahi baa la kulmay Raafic, faqaala wuxu uhi: ya bna Khadiij, ina Khadiijow, maada tuxaditu can rasuuli illah? Nabi Maxamed maxaad ka tabinaysaa fii kiraa'i ard? Muxuu yahay xadiidka Nabi Maxamed aad ka tabinayso?
Qaala Raafic bin Khadiij wuxuu yidhi, Cabdillahi ku yidhi: samictu camaya, labada adeer baan maqlay oo Duhayr iyo Muhayr ah. Wa kaanaa, waxay labadaas adeer, qad shahidaa Badran, waa reer Beder. Reer Beder de hawshu waxaa weeye hawshoodu hawl sahlan ma aha. Yuxadithaani, ayagoo u sheegahayaan maqlay, ahla daari, dadkii xaafadana deganaa. Hawl qarsooma ma ahayn. Labadii adeerba waxay u sheegi jireen xaafadayada ansaartan reer Awse xaafadan degan, ana rasul sal slam bay u sheegi jireen naha can kiraa'i alardi, dhulka keliisu nabigu ummaduna ka reebay sheegi jireen. Wax keliga aan maqlayba ma ah. Qaala Cabdullahi wuxuu yihi: laqad kuntu, waxaan ahaa, aclamu mid og, fii cahdi rasuuli lah sal slam ana alarda tukraa. Xilliga Nabi Maxamed waxaan ogaa anugu, nin walba wuxuu og yahay hubaa sheega weeye, dhulka in la karayn jiray baan ogahay. Saasuu marka hore yidhi, ugu bushiyey xadiidkii. Markuu bushiyey kadibna wuxuu yidhi: haye, khayr wax kuma yeele, shar u tooghay. Waaba intaasuu nabigu gadaal oo amarkan dambe ka soo rogay, waxba Raafic warkiisa buuqa ku furin. Uma khashiya Cabdullahi, wuxuu ka baqay an yakuuna rasuullah, rasuulka ilahi inuu yahay, axdatha, mid soo cusboonaysiiyey, fii daalika, arrinka asagoo dhulka kiradiisa, shay-an nahyi cusub, lam yakun caalimahu, asagu uusan ogeyn Cumar. Fataraka kiraa alardi, dhulka kiradiisii buu ka tegey oo iska joojiyey, tawarucan wa camalan bixadiidi rasuulillah. Baabu kiraa'i alardi biacaam waan ku dari karaa, soo maha? Ayib, baabu kiraa'i alardi biacaam, raashiin ma lagu iibin karaa dhulka, ma lagu kiran karaa? Cafa. Waxadathanii Cali bn Xujr, waa طacaam musama ah, raashin madax bannaan oo dhulka yaalla ama bakhaar ku jira ama bakaar ku jira, oon ahayn kii muxuu ahaaye ka soo baxay dhulka. Waxadathana Cali bnu Xujr Miyaas Asacdi wa Yacquub Ibraahim qaala الزهري قال أحدنا إسماعيل بن علية عن أيوب السختياني عن يعلى بن حكيم عن سليم بن يسار الهلالي عن رافع بن خديج قال wuxuu كنا waxaanu nuxaaqilu الأرض, dhulkaanu kirayn jiray, nuxaaqilu الأرض, dhulkaanu kirayn jiray, calaa cahdi rasuuli, xilliga Nabi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Fanukriha, waxaan ku kirayn jiray, bithuluthi mima yakhruju. Nin baa loo dhibay, dhulkan ka shaqee, wixii ka soo baxay thuluthkii qaado, saddex meelood meel baad leedahay, labada kalena iskale. Warubaci, rubuci, cafwan, rubuci, wixii ka soo baxa afar meelood meel baad leedahay, saddexna anaa iskale, talaatu arbac. Waaطacaami almusama, iyo raashin la magacaabay, raashin la magacaabay, dhulkaas ka shaqee, wixii ka soo baxana hal jawaan baad ku leedahay, hal jawaan baad ku leedahay, 20 kiilaad ku leedahay, hal tan baad ku leedahay. Marna waa thuluth oo barsanti ah iyo rubuc oo barsanti ah, marna waa raashin cayiman oo ama 5 kiilo ah ama 10 kiilo ah ama hal jawaana, way kala duwan yihiin. Hal jawaan bes inuu soo gaaba laga yaaba, in waxba ka soo goyn baaba dhici karta. Fajaa'anaa daata yowmin, maalin maalmaha ka mid waxaa noo yimid, annagoo sida hawsha ku wadanna haddaan nahay Raafic bin Khadiij, rajulun min cumuumatii, nin ka mida adeerayaashay. Faqaala, ninkii wuxuu yidhi: nahaana rasuulullah, rasuulka wuxuu naga reebay, can amrin, arrin, kaana lanaa naafican, wax noo taraya xagga daahirka adduunyada markaanu eegno, arrin annaga dan noogu jirta haddaan beeraley nahay oo dadka dhulka laha aan nahay, dan noogu jirto. Waa maxay? Mar baad dhulkaada abuuran karin, marna xoogow naftaada ku deeqi maysa inaad ruuxii tabalcaariisod maaliso, laakiin si kale uga faa'iidaysan karta, waad kirayn kartaa. Ayib, can amrin buu nabigu naga reebay, kaana ahaa, lanaa annaga, naafica, mid dheefiye oo waxna tara, wa tawaaciyat llah, ilahay in loo hogaansamo, iyo wa rasuulihi, rasuulka ilahi baana anfacu lana fi din walaakhira buu saxaabigu. In ilahay rasuulkiisa loo hogaansamo yaa aakhariya adduunba noo dheef badan, annagu waxaan jiran dheef ba aan moodnay. Maxay tuuxu rabbigu rasuulka idinka reebay? Nahaana, nabigu wuxuu naga reebay an nuxaaqila bilardi, dhulka inaanu kirayno, fa nukriha, aanu kirayno, cala athuluthi mima yakhruj waalrubci mima yakhruj waaطacaami almusama waaطacaami almucayani labar dhabay. Wa amara, nabigu wuxuu faray, raba alardi, dhulka ninkii iska lahaa, an yazraca, inuu beerto, aw yusrica, ama uu beeriyo, nin kala beero uu yidhaahdo. Wa kariha, nabigu wuxuu kooday, kiraa'aha, in la kireeyo. Wuxuu kaloo kooday wamaa siwaa daalika, waxaan ka ahaynoo keliga wixii ka soo baxa lagu kireeyo, biyo mareenka wixii ka soo baxa lagu kireeyo, jimaal mucayana wixii ka soo baxa lagu kireeyo, wixii la diidanaa oo dhan wey. Wuxuu kuu sheegay wamaa siwaa daalika eed soo marteen maadyaaniyaadkii iyo waxaad sheegayseen iyo jadaawil ar waa iman doonaa. وحدثناه يحيى بن يحيى قال أخبرنا حماد بن زيد عن أيوب السختياني قال كتب إلي يعلى بن حكيم البصري الطائفي قال سمعت بن يسار الهلالي يحدث عن رافع بن خديج قال كنا نحاقل بالأرض, dhulkaanu ku danaysan jiray oo ku kiraysan jiray.
Fanukriha, waxaanu ku kala jirnay cala thuluthi mima yakhruju, muxaaqaladan baa la fasirahaya, waalrubci mima yakhruju minha. Uma dakara, wuxuu sheegay bimithli xadiidi Ibni Culayu sheegay ninka Xamaad la yidhaahdo. وxadثna Yaxya bnu Yaxya, cafwan, Yaxya bnu Xabiib Alxaarithi qala xadثna Khalid bn Xaarith Alhujaymi وxadثna Camr bn Cali Alfallaas Abu Xafs qala xadثna Cabdullah bn Cabdillah Asami Albasri وxadثna Isxaaq bn Ibrahim Alxandali akhbarna Cabd bn Sulaym Alkilaabi, kulluhum jamaacada Khaalid bn Xaarith Alhujaymi iyo Cabdulaclaa iyo Cabda, kulluhum dhammaantood can ibni Abi Carab Saciid bn Abi Caruba can Yaxya bni Xakiim bihada alisnaadi milahu, mil xadiid saabiq bay ku wariyeen, kulligood baa laga qaadanayay can Yacla. وxadثnي أبو الطاهر أحمد بن عمرو قال أخبرني وهب بن عبد الله أخبرني جرير بن حازم الأزدي عن يحيى بن حكيم بهذا الإسناد جرير كوري أصغنا لرجل متابعين هي عن رافع بن خديج عن النبي صلى الله عليه وسلم ولم يقل جرير بن حازم موسى أورني عن بعض عمومته، wuxuu ka wariyey xadiidka Raafic adeerayaashii barhkood muusa odhan. Xadaثnي Isxaaq بن Mansuur Alkawsaj qaala akhbarna Abu Misr Cabdulacla bn Misr, Cabdulacla ninka la odhan jiray Misr, Abu Misr. Xadaثnي Yaxya bn Xamzata xadaثna Abu Camr Alawsaaci can Abi Najaashi wasmuhu Caطaa ibnu Suhayb baa la yidhaahdaa, Caطaa ibnu Suhayb waa taabici jaliila. Abu Najaashi mawla Raafic bnu Khadiij, waa mawlihiisa. Raafic bnu Khadiij baa xoreeyey ninka addoonka aan jiray. Can Raaficin oo mawlihiisa ana Duhayr ibnu Raafic adeerkii ah, adeerkuu qarinhayay ama dhowr goor uu sarbay waaka saxaabiga kale adeerkii marka uu qarin riwaayad kale caddeeyey khaarija saxiix wa sunan oo meelo kale lagu sheego. Muhayr baa la yidhahdaa, Muhayr ibnu Raafic ibnu Cadiy. Wahwa Duhayr ibnu Raaficina waa camuhu, camu Raafic ibnu Khadiij, Khadiij ibnu Raaficin iyo Duhayr ibnu Raaficin baa walaala ah. Qaala wuxuu ihi marka can Raaficin ana Duhayr ibnu Raaficin wahuwa camu xaddathahu bay ka dhigan tahay meesha xoogo yar qananaf wey, iska ogaada yani ka hoos bixin. Can Raafic ibnu Khadiijin ana Duhayr ibnu Raaficin baa xaddathahu can Rasuul oga tabiyey, wahuwa Duhayrna camuhu. Qaala Raafic wuxuu fii xadiiثihi, marka Raafic wuxuu ihi markuu xadiidkii sheegayey, ataanii Duhayr baa ii yimid, Duhayr ibnu Raafic baa ii yimid, faqaala wuxuuna yidhi laqad nahaa rasuulullah, rasuulka ilahi wuxuu reebay can amrin buu naga reebay kaana bina raafiqan noo dhimrinayay, kaana bina raafiqan bina, arrin noo dhimrinhayo dan noo ahaa buu naga reebay rasuulku. Faqultu waxaan idhi adeeru wamaa daaka, arrinkaa muxuu yahay? Maa qaala rasul sal ly slam fahuwa xaq, rasuulku wuxuu sheegay waa xaq eh, bal sheeg. Qaala wuxuu yidhi sa'alanii kayfa tasnacuuna bimaxaaqilikum, nabigu wuxuu i weydiiyey Raaficow, kayfa tasnacuuna, maxaad ku samaysaan, bimaxaaqilikum beerihiina, ay bimasaaricikum, dhulkiinna maxaad ku samaysaan, qaabkeed oola dhaqantaan. Faqultu waxaan ku nabi allow nu'aajiru yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahi waan kiraynaa. Maxaan ku kiraynaa? Cala arabiici, cala arabiici, keliga wixii ka soo baxa. Rabiic waa maxay? Waa keliga. Xadiidkan dambe wuxuu caddaynayaa sababka loo diiday beeraha in la kireeyo. Waa mufasir, mufasil wey, mubayin lima ujmila aw ubhima fi saabiq. Kunnaa nu'aajiruha, beero waxaan ku kirayn jiray cala arabiici, wixii ka soo baxaya keliga, kanaalka gacanka biyaha keena. Rabiicu waa sida. Aw amase waxaan ku kirayn jirnay awil awsuqi min atamri, ama raashin mucayanoo beerta ka soo baxaayo. Beertaasaan kaa kareeyey, ka shaqee, wixii ka soo bax waxaan ku leeyahay 5 goosaradood, waxaan ku leeyahay 10 jawaan. Waa dhacaan wisqi wey mucayana, wisqi inuu bisa soo baxa laga yaaba oo beerta ba'daba oo intaas sheegtay bisa ay ka soo baxdo, oo min atamri timir ah aw shaciir ama heed ah. Qaana wuxuu uhi falaa tafcaluu. Idan waa qariga jahaala ku jirta middan ayada, saa ha yeelina. Isracuuha idinku beerta, aw isracuuha ama ummadda beersiiya, aw asricuuha cafwan, ummadda beersiiyo siiya. Midna zarcaw midna asraca weeye, midna waa rubuc, midna waa thulaathi. Aw amsikuha, xajistu ha idin joogto. Ayib, ninka la yidhaahdo Abunajaashi wuxuu yihi riwaaya ka sugan cinda Albayhaqi, saxiibtu Raafic bn Khadiij 6 siniin, 6 sanaan la socday buu oon daba taagnaa. Marka xadiidku tamin Abunajaashi waa xadiis aad u cad weeye. Xadaثna Maxamed bn Xaatimin qaala xadana Cabdiraxmaan bn Mahdiy can Cikrima bni Camaar Alcijli can Abi Najaashiyi oo ahaa magaciisu magacii Cataa ibnu Suhayb can Raaficin mawlaahu can Nabi sal slam bihada walam yadkur muusan sheegin ninka dambe Cikrim bn Camaara ee mutaabiceeyey wadaadkii hore ahaa Awsaaci mutaabiceeyey can camihi Duhayr intaan muusan sheegin. Marka Wadaadka Duhayr ibnu Raaficna halkan xadiid basuu ku leeyahay saxiixaynka. Saxaabigan Duhayr ibnu Raafic halkan xadiid basuu ku leeyahay saxiixaynka, meelo kale wax lagaga wariya. Ku dara intan yarta ahaate, warku waa caddaadee, aan ku darahaa in badan baad gurgurateene. Baabu kiraa'i alardi bidahabi walwariqi, dhulka in lagu kirayn karo dahab iyo fido, yani dhulka in lagu kirayn kara lacag. Maxaa reeban ood isla ogaateen? Dhul waa la kirayn karaa, laakiin laguma kirayn karo dhulka wixii ka soo baxay rubicii ama thuludkii ma ogeli, taa ma ogelin, laguma kirayn karo. Waa sida ay Shaaficiye qabaan wey, jumhuurtuna way ogol yihiin. Maxaa yeelay waa nisba ma'awiya. Dhulkaasi ka shaqee, abuur, wixii ka soo baxa waxaad leedahay 30% waa thuludkii, 40% waa rubci, 50% waa niski. Waa la ogol yahay sida maalkaba mudaarabaad u gelisaan. Hantidaan ku shaqee, adaa yaqaana ganacsiga, wixii ka soo baxa faa'iida 50% baan leeyahay, adna 50% baan leeyahay. Anu waxaan ku faa'iida qaadan ra'sumaalkaan leeyahay, adna waxaad ku faa'iida qaadan xoogga iyo shaqadaad leedahay. Beertana waan kuu dhiibay, anu waxaan ku faa'iida qaadan dhulkaan leeyahay. Dhulku waa ka ra'silmaali, ninkan xooggiisa iyo shaqadana waa ganacsiga oo kale. Wixii ka soo baxay percentage ma'awiya boqolley haddii lagu kala qaato dhib ma laha sida sawaabka. Muxuu nabigu diiday? Dacaam musaman ah, ama wixii keligaa ka soo baxa, ama jibaalkaa ka soo baxa, ama biyo xigeenka, ama bartanka meesha wixii waxaa hade waxaa weeye qarar iyo jahala ku jirtay, mukhaataro. Laakiin marka faa'iida la simanayo, khasaara la simanayo, marka waa la ogolyahay. Ra'yiga Shaaficiyada jumhuurtaa ka saxan. Amaa in lagu kireeyo lacag iyadu muranba ma lahaynba. Keliyaa diiday, qolyihii soo istaagay, beer lababa kirayn karo ee ahaa Daawus ibn Kaysaan iyo Xasan Albasri iyo Ibn Xasm Aldaahiri. Xadathana Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Malik can Rabiica bn Cabdiraxmaan Alra'yi can Xandala bni Qays Alansari annahu sa'ala Raafic bn Khadiij buu weydiiyey can kiraa'i alard. Xogogaa la weyey ninka hadda nahyiga laga soo tabinaya waaka. Faqaala wuxuu yihi Raafic: nahaa rasuulullah can kiraa'i alardi, kirada dhulka kirayntiisu nabigu ummadda ka reebay. Qaala wuxuu yihi: faqultu, waxaan ku idhi haddaan ahay Xandala, abidahabi walwarqi, ma in dahab iyo xataa fido lagu kala gato, lagu kala kiraysta beer buu nabigu yuu diiday, cafwan, lacag. Qaala wuxuu ihi: amaa bidahabi walwariqi falaa ba'sa bihi, iska ogow buuri. Amaa bidahabi in dhulka lagu kireeyo, lacag lagu kiraysto, oo taa dhulkan qaado oo abuuro, lacagna isii, ka faa'iid, dhulkan abuuro, wixii kaaga soo baxdaa iskale, laakiin lacag baan kaa rabaa, sanadkiiba lacag baan kaa rabaa, ama dalagiiba lacag baan kaa rabaa. Iyo walwariqi fido falaa ba'sa bihi, dhib ma laha, lianno jahaaliya qarar kuma jirto. Ayib, adoo badeeca caadi iga kireeyey, gurigan baan kaa kireeyey, maxaan ka rabaa? Bishii intaasaan kaa rabaa, sanadkii intaas, maxaa dhiba ku jira? Nafsa shay, dhulkan waan kaa kireeyey, adigu dheefso, ama banooni ku ciyaar, ama ha kuu xidhnaado, ama caws ku beero, ama ku ororod oo ku alamintee, aday kuu taalla. Anu bilb lacag baan kaa rabaa, dhib ma laha, waa dhul kiran caadi ah. حدثنا إسحاق بن راهويه أخبرنا عيسى بن يونس حدثنا أوزاعي عن ربيعة بن عبد الرحمن الرأي المدني حدثني حنظلة بن قيس الأنصاري قال: سألت رافع بن خديج عن كراء الأرض بالذهب والورق فقال: لا بأس به. بو رافع بن خديج إنما كان الناس dadku waxay ahaa nabigu u diiday yu'aajiruuna wax ku kirayn jireen ama ku kala kiraysan jireen, mu'aajaro mufaacalo weeye, calaa ahdi nabiyi, nabiga Nabi Maxamed xilligiisii, calaa maa fi maadiyaanaati maadiyaanaati wana soo maadiyaanad muxuu ahaa? Biyo mareenka, masiilulmaay. Wahada huwa algharar waljahaala wadulm. Waxaa lagu kala kiraysan jiray dhulka ka shaqee, aduu abuuro, laakiin anigu waxaan leeyahay inta biyaha ay maraan, wixii ka baxaan iskale, keliga wixii u dhow anaa iskale, halka hektar ee biyuhu ay dhex maraan wixii ka soo baxaan leeyahay. De waa dulan. Meesha waa meesha ugu dheeli dheer, ugu masaga fiican, waa beertu aysan bi'in wey. Meelaha kale biyuhu waxay ku gaadhaan yaa Allahu yaa ummatii ku gaadha waxaad dhihi jirtee. Ayib, marka dulmi cad weeye, maaligu dadka dulmaayo. Idan tafsiirkan dambe uu Raafic uu sheegay ayaa fasiraya nahyigiisi uu Ibn Cumar sanka ka geliyey ee Ibn Cumar nafta ugu keenay, asagaa fasiraya saxaabi. Markuu Ibnu Mundir ku leeyahay saxaabadu waxay ku ijmaaceen calaa khilaafi qowli Raafic ibn Khadiij, xadiidkiisa laftigiisu daliishanaya, waad arki doontaan. Waxaan wax ku kala garaysan jiray, dhegaysta hadda, yu'aajiruuna calaa adi rasuulillaahi calaa maa fiiba meesha kugu jira, waxa ka baxaya Cala almaadiyanaati, yacni biyomareennada keliyada. Wa aqbaal aljadaawili jamcu jadwalin, aqbaal aljadaawil jamcu jadwalin, aqbaalkuna waa jamcu qubulin, horaanta keliyada, horaanta gacamada biyuhu meeshay kasoo lagaga soo furo beerta, wixii ka baxaan ley buu leeyahay, wixii kalena adaa iskale. Beertan ka shaqee, keliga biyaha keena meeshuu beerta ka soo galo, qaybta ka baxda iyo jibaalka ku yaalla ama tacabka ku yaalla ayaan iska leeyahay, inta kale aduu qaado wixii ka soo baxa. Taana waa dulmi kale. Aqbaal aljadaawil waa maxay? Awaa'il aljadaawil. Aljadaawil waa jamcu jadwal, waana kanaalka ama gacanka biyaha keena. Intana waa idiin cadday. Iyo wa ashyaaa bayaan wax ku kiraysan jiray min azarci, iyo wax mucayan oo beerta ka mid oo ka soo go'a. Waxaa haddii beerta wixii ka soo geeyay masaga guduudan anaa iskale, wixii cadna adaa iskale, matalan dulmi weeye. Beerta wixii ka soo go'a waxaan leeyahay 5 jawaan baan leeyahay, wixii kalena adaa iskale. 5 jawaan bes inay soo gadaa laga yaaba, ama 2 jawaan inay soo gada, nin kale uu iska tago. Wuxuu yidhi saxaabigu, u fiirsa hadda, fayahliku haada, kana halaagsama oo bi'i, beertii ku hagaagtay ninkii shaqaynaya muruqmaalka ahaa ayaa bi'i. Wayaslamu haada, kana badbaadi oo bixi. Wayaslamu haada, kana hagaagi. Wayahliku haada, kana ba'ay. Idan haddii laakiin faa'iido iyo khasaaro la wadaagayo, nabigu ma reebin. Marka saxaabigaa sheegay, isagaa sheegay. Marka laakiin qayb mucayan aad ka goosato, biyo mareenka, biyo xigeenka, awaa'ilka keliga wixii ka baxa, intaas goonida ah, raashinka ka soo gaa laba jawaan, wixii kaladaa iskale. Idan waxaa waa maxay? Fayahliku hada wayaslamu hada. Laakiin markaan khasaara qayb aan nahay, eenku dhaho dhulkan ka shaqee, wixii ka soo baxana barsanteed noogu dhuf, 50% adaa leh, 30% anaa leh, ama 50% adaa leh. Idan ma imanayso fayaslamu hada wayahliku hada, inaan wada faa'iidno iyadoo khasaaro wey. Waad fahanteen beelata hawsha iyada, xadiidku asagaa isfasiray. Falam yakun linnaasi buri Raafic bin Khadiij, dadku oma ahaanin kiraa'un beer kala kiraysi ilaa hadaa, qaabkan mooye, qaabkan dulmiga un baa nabigu diiday. Falidaalika zujira canhu, saasaa la iskaga reebo oo la iskaga fiijiyey. Fa amaa shayun macluumun, wax la yaqaano in wax lagu kala kiraysto, madmuun la dandhabay adugu aad bixinayso, falaa ba'sa bihi. Shayun madmuun falaa ba'sa bihi. Qaybtaa dambe waa tafaquhiisa wey. Fa amaa shayun macluumun madmuunun falaa ba'sa bihi waa tafaquhan, waa ijtihaadka saxaabiga. Laakiin inta hore ikhbaar can alwaaqic iyo nahyiga Nabi Maxameda yaa xujo ah. Qaybta dambaas wuxuu rabaa inuu diido, hee saxaabigu raba inuu diido dhulka in lagu kala kiraysto bithuluthi mima yakhruju, birubuci mima yakhruju, binisfi mima, kalmudaarabati buu diidan yahay, kalmudaarabati. Faama kiraa'uha bishayin macluumin madmuunin la dandhabayaa bixinaya kiraystii oo caamilkii baa bixinaya, falaa ba'sa bihi, dhib mala wuu yidhi. Taa waa fiqigiisa ijtihaadkiisa oo meeshay dhihi jireen wadaaduhu waa la khilaaf wadaadka ilaayan. Xadathana Camr annaaqidu xadaثna ibnu Cuyaynata can Yaxya bni Saciid alansaari can Xandalata bni Qays azuraq alansaari annahu samica Raafic bnu Khadiij radi allahu yaquul: kunaa haddaan nahay Ansaar ama ree Aws haddaan nahayba, akthar alansaari xaqlan, nimanka Ansaar u beera badnaa baan nahay buuri, xaqlan ay masaarica. Qaala wuxuu uhi: kunaa nukri larda, dhulka waxaanu ku karayn jiray, calaa ana lanaa haadihi walahum haadihi. Haddaa isaga caddaynaya, waxaanu ku kala karayn jiray, ku karaysan jiray, calaa ana lanaa inagu noo haadihi qaybtan dhulkan, qaybtan, qaybta biyo xigeenta, biyo mareenka, walahum dadkii karaystayaashana haadihi qaybtan. Farubamaa akhrajat haadihi, tan inay wax dhashaa laga yaabaa, beertan ay baxdo, walam tukhrijha, tanna in wax soo saaran ay ba'do, waa taqaanaan. Fanahaana can dalika, arrinkaas oo nabigu naga reebay. Wa ama alwariqu, fido sooma iyo lacag, falam yanhana, in lacag wax lagu kala karaysto nabigu nooma diidin. Xadiidka isagaa is caddeeyey. Xadana Aburabiic Sulaym bnu Daawuud sooma ahayn, xadana Xamaad وxadana المثنى Maxamed, xadana Yaziid bn Haaruun jamiican can Abi Saciid Alansaari bihada alisnaadi bay ku tabiyeen naxwahu, naxwa xadiidi ya hadda xadiis Sufyaan bn Cuyeyna, xadiis Sufyaan bn Cuyeyna can Yaxya bn Saciid oo kale ku wariyeen. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Masaladu marka haddii la jamciyey gebagabadii gadaal bay hawshu ka caddaatay. Halkaa inoo jooga cashirku.